لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Caawa waxaan u ballansanayn mowduuca la sheegay oo ku saabsan aroosyada iyo faraxa ama dabaaldega arooska.
Gaariga soo jidka xiray gaari madow waaye. Villager Mercury la
Gaari Villager ah oo Mercury red oo guduudan, taargadiisuna AT 19 ZX van ah. Villagerkaas laga qaado jidka u xiray, waa Mercury red ah oo guduudan. Waxaan u ballansanayn mowduucaas iyo waxa axkaamta ku saabsan iyo waxyaalaha ka dhaca ee isa soo taraya ee laga ashtakoonayo ee mujtamaca muslimka ah ee dhibka ku haya. Saas darteed ayaa ay arrin diin ah tahay inaynu ka hadalno, ay tahay arrin naseexo ah nafteenna iyo mujtamaceenna, diinteenna, kitaabka Ilaahay caza wajal iyo sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam naseexo u tahay. Siduu nebigu calayh slat salaam uu yihi: "Addiinu annasiixa." Qulna: "Liman?" Qaala: "Lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati almuslimiina wa caamatihim." Ilaahay iyo kitaabkiisa, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo muslimiinta a'imadooda, dadka madaxdooda ah, iyo dhammaan muslimiinta oo dhan guud ahaan. Maadaama halka aan ka intilaaqayno, waxa kale oo Ilaahay caza wajalla dadka mu'miniinta ah uu ka dhigay sifooyinkooda asaasiga ah inay yihiin dad khayrka isfara, shartana iska reeba, wixii xun iska reeba. Siduu yihi Ilaahay caza wajalla: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah." Inay xaqa isfaraan iyo wanaagga, shartana ay iska reebaan. Sidaas darteed mowduucan ku saabsan nikaaxa ama faraxa lagu farxo, arooska loo dhigo, cinwaanku wuxuu ah maxaa ka jira, maxaa ka jira oo ka dhaca weeye macnuhu, wax shareecadii waafaqsan, maxaa ka dhaca wax sharciga khilaafsan oo loo baahan yahay in la saxo, oo loo baahan yahay in laga waaniyo dadka muslimiinta ah, oo loo baahan yahay qof kasta oo muslima haddii arrinkaasu uu ka dhacay ama waxyaalaha gafafka ah ee la tilmaamayo ee aan wax ka taaban doono, haddii uu isaga ka dhacay ama qaraabadiisa uu ka dhacay ama cid uu mas-uuliyad ku leeyahay ee uu arrinkaasu ka dhacay, in waajibku u yahay in la saxo oo laga toobad keeno, loo baahan yahay in la hagaajiyo. Maxaa yeele dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku amray inay Ilaahay u noqdaan, u toobad keenaan, wixii gafkooda ahna ay saxaan, wixii wanaagsan ee shareecadu ay jidaysana la baaqi yeelo oo la tilmaamo. Ugu horeyn marka waxaan jeclahay marka hore inaan ka hadlo bal waxyaalaha yacni nikaaxa ku saabsan si kooban oo shareecada islaamku ay noo banaysay xalaasha ah ee Ilaahay caza wajalla uu noo xalaalay. Maxaa yeelay ma jiro shay xaaraan Ilaahay caza wajalla addoommada uu ka xaaraantimeeyey ilaa wax tayib ah oo wanaagsan oo maqaabilkiisa gelay ayuu Ilaahay u xalaaleeyey dadka. Siduu yihi Ilaahay caza wajalla: "Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma turirtum ilayh." Waa laydin bayaaniyey, waa laydin tafsiiliyey waxa xaaraanta idinka ah oo hal hal baa laydinku dhigay. Wixii intaa ka soo hara waxaa la caddeeyey ee la yidhi waa xaaraan, asalkeedu waa mubaax, way banaanta.
Way ku banaanta, laakiin waxa la iska reebay oo la xaaraantimeeyey waa in laga jooga. Iyagu way tilmaaman yihiin, xalaashaa jirto lama koobi karo. Waxa la baneeyey oo marka xalaasha ah ayaa ka badan oo ka tiro badan oo ka ballaaran Ilaahay caza wajalla waxa uu xaaraantimeeyey. Waxa la xaaraantimeeyey waa wax kooban, laakiin maca dalika bani aadamka waxaa laga dhicin kari layahay, laga furfuri layahay xoogaada yaroo laga xaaraantimeeyey. Xalaasha badan ee dhan uma jeedaan. Sababtu maxay tahay? Shaydaan baa ku jira oo ka shaqaysanaya. Shaydaankii ayaa, cadowgii ayaa ka shaqaynaya oo wuxuu doonayaa dhammaantood inaanu ka harin ilaa uu naar u wada jiito, ilaa uu naar u jiito. Sidii maalintii laga soo dejiyey samada uu Aadan u sujuudi diiday, ibni aadamka aabbahood uu u sujuudi diiday, cadaawadii buu isaga ku taagan oo uu hayaa, uu doonayaa intooda badan inuu ukaxaysto naar, inuu ukaxaysto. Ma arrinkaa waa in laga digtoonaada. Nikaaxa iyo guurka shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Shareecada islaamku nikaaxa iyo guurka sharciga ah way banaysay, wayna soo dhoweysaa, waana laynagu booriyey. Bal Ilaahay caza wajalla nicmooyinkiisa waaweyn addoommada uu siiyey buu Ilaahay ka mid dhigay. Siduu yihi Ilaahay caza wajalla: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma ina fi dalika laaayaati liqowmi yatafakkaruun. Ilaahay caza wajalla wuxuu aayaadka Ilaahay lagu garto waxaa ka mid a inuu idin abuuray dumar, xaasas aada ku degtaan, ku nasataan, ee Ilaahay caza wajalla cibaadadiisii markaa aad si wanaagsan u gudataan ayaa Ilaahay caza wajalla idin abuuray oo idinka idinka abuuray, naftiina idinka abuuray. Wax idinka duwan ma aha, waa wax jirkiina laga abuuray, jirkiinuna uu doonayo, u baahan yahay oo uu ku degayo, ku xasilayo. Waa Aadam, Ilahay caza wajalla Xawaa feertiisa ayuu ka abuuray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: annikaaxu min sunnatii, nikaaxa waa sunnadaydii wey, waa jidkaygii wey, waa diintaydii wey, waa ariiqaygii weeye. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Qofkii ka jeestay sunnadaydii, ka tegey ee guurkii ka tegey, waa qof sunnadeydii ka tegey oo jidkaygii aan rabin. Ilaah caza wajala rusushii iyo ambiyadii saasuu ugu yeelay xaasas iyo caruur. Walaqad arsalnaa min qablika rusula wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Waxaa kaa horeeyey buu yihi Ilah caza wajal Nebi Maxamedow rusul iyo ambiyo oo aan u samaynay caruur iyo xaasas iyo duriyad aan siinay. Marka taasuu mowqifka koowaad weeye oo nikaaxa islaamku aad buu ustashjiiciya, aad buu usoo dhaweeyaa, maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu xiro jidka xaaraanta ah. Midda labaad waa taran, bani aadamki inuu baaqi ku noqdo adduunkan uu ku tarmo, guurka ayaa laga rabaa. Midda saddexaad waxa wey nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu doonayaa ummadiisu inay noqoto ummadaha ugu badan oo maalinta qiyaamo la yimaado wuxuu doonayaa inuu noqdo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu ugu atbaac badan yahay oo la beero ummad badan oo Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam raacsan. Sidaas darteed ayuu wuxuu yihi: tazawaju lwaduud alwaluud fainii mukahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Tazawajuu, ragga ayaa amarku ku socdaa, guursada haweenka, guursada maaragtay nimanka jecel ee dhalmada leh guursada, fainii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Shabaabkana uu la hadlay nebigu calayh salaatu wasalaam, dhalinyarada muslimiinta ah oo amar buu ku bixiyey inay guursadaan. Yaa macshar ashabaab man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Amarkii nebiga calayh salatu salaam wey dhalinyaradu inay guursadaan haddii ay awoodi karaan inay kharashkii yaraa ee loo baahnaa iyo waxyaalihii guurku u baahnaa xagga jirkooda iyo xagga maaragtay waxa looga baahan yahay mas-uuliyaadka guurka hadday kasoo bixi karaan inay guursadaan amar wey. Marka nikaaxu horta halkaas buu ka joogaa islaamka iyo sida usoo dhaweynayo. Waxaa kaleeto oo aan iyadana tilmaamaynaa si sariic ah in qofku marka uu guursanayo waxa islaamku u faray ninka inuu guursado oo doorto haweenta uu guursanayo, inuu doorto oo uu ku doorto diin, diin inuu ku doorto. Tunkaxu lmar'atu liarbacin: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati addiini taribat yadaak. Ui nabigu alay sl slam, haweenta waxaa loo nikaaxsadaa xoolo, waxaa loo nikaaxsadaa in lagu raaco meel ay ka dhalatay, waxaa loo raacaa inay qurux leedahay, inay diin leedahay. Midda diinta le ku dheg buu yihi, qabso, haddii kale waad khasaartay oo wejigaaga gacmahaagii baa carada galay.
Haweenta laftigeeda iyo awliyadeeda iyagana islaamku wuxuu u jideeyey inay doortaan ninka gabadhooda guursanaya. Gabadha laftigeedu inay doorato ninka guursanaya, waa inay doorato caruurteeda aabbaha u noqonaya. Iyagana waxaa loo dejiyey dastuur baa loo dejiyey iyo nidaam iyo manhaj baa loo dejiyey. Nebigu alayh slat salaam wuxuu yihi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, ila tafcaluu takun fitnaة fi alardi wafasaadu kabiir." Waxaad u guurisaan ninka, waa awliyada iyo gabadha ayaa lala hadlaya, reerkii gabadha lahaa. Ninka u guuriya hadduu idin yimaado nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa, dhaqankiisa ku kalsoontihiin, hadduu yimaado ha loo guuriyo, ayuu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Haddii arrinkaa la yeeli waayo, fasaad weyn baa ka dhalanaya. Fasaadkaasuna waa mid aad u ballaaran, oo waxa weeye dadkii wanaagsanaa haddii wax loo guurin waayo, haddee waxay noqonaysaa araadishi in wax loo guuriyo. Araadishi iyagu gabdhaha kharibi lahaa oo mujtamaca kharibi lahaa oo baabi'in lahaa oo maalin walba maxkamad iyo wareer iyo buuq laysla taagnaan lahaa, oo gabadhii ammaanadeedii aan ka soo bixayn oo diinteedii aan ka soo bixayn oo naar aan ka badbaadinayn oo janno aan u hogaaminayn oo camal saalix aan u hogaaminayn baad u guurinaysaa. Ardaal baad u guurinaysa aan salaadiina ogahayn, zakadiina aan ku boorinayn, soonkiina aan ku boorinayn, cibaadadii ilaahayna aan ku xusuusinayn, Ilaahay caza wajala wuxuu raalli ka ahaana aan ku hogaaminayn ayaad u guurinaysaa. Bal laga yaabe inuu u hogaamiyo fasaadka xaggiisa iyo xumaanta. Labada qoloba marka saas ayaa loo amray. Waxaa looga baahan yahay marka dadka guurka doonaya, hadday rag yihiin iyo gabdhaha la guursanayo iyo reerkooda labaduba, inay arinkaa labada dhinacba ay maskaxda ku hayaan, maskaxda inay ku hayaan, oo ninkuna maskaxda ku hayo daat diin. Maaha qurux keliya, maaha maal keliya, maaha waxyaalaha keliya ee inuu diinta maskaxda ku hayo. Gabadhuna inay maskaxda ku hayso maaha qurux iyo xoolo iyo mansab iyo wax kale, inay diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda ay maskaxda ku hayso. Arrinka saddexaad waxa weeye loo baahan la ogaado waxa weeye meherka. Haddii guurkiiba la isdoortay, waxa weeye takaaliifta nikaaxa ku kacaysa iyo meherka iyo qalqaalada iyo arooska waa in la fududeeyaa oo sida ugu fudud oo ugu sahlan looga dhigaa. Shareecada islaamku ma ogola israaf iyo badakh iyo faan iyo istusid, ma ogola shareecada islaamku. Ilah caza wajal wuxuu yihi: "Kuluu washrab walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin." Musrifiintu waa kuwa xadgudba, xad dhaaf, ee wixii Ilaahay caza wajala uu siiyey xalaasha ahaa ku xadgudba oo waxaan loo baahnayn ku adeegsada ama wax xaaraana ku adeegsada. Sidaasoo kale mubadiriinta wuxuu yihi Ilaah caza wajala shaydaamada walaalahood waay. Walaa tubadir tabdiira, xoolihii ha baabi'in, ha ku ciyaari oo wax xaaraana ha ku bixin, lahwi iyo cabas iyo ciyaar ha ku bixin. Ina almubadiriina, kuwa saas yeela, kaanuu ikhwaana shayaaiin, shaydaan walaaliya. Bal nin la yidhi shaydaan buu la walaal yahay, maxaa laga sugayaa marka? Maxaa laga sugayaa faa'iidaha? Maxaa laga sugaya? Wax faa'iidaha lagama sugayo. Wuxuu dhalayo iyo wuxuu keenayo iyo wuxuu samaynayo iyo wuxuu dhisayo o dhan waa khasaaro. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kanuu ikhwaana shayaaiin wa kana shayطaanu lirabbihi kafuura. Adigana kafuuro kalaa noqonaysa. Arrinka afraad waxa weeye waan xusuusinayn, yani xagga yani marka mu'unadii iyo nikaaxii la sahlo oo arrinka la fududeeyo oo aan la cuslaynin. Bal aan u fiirsano siiradii yani asxaabtii iyo dadkii annaga naga wanaagsanaa iyo nebiga calayh salaatu wasalaam, dadka ku dayashada mudan ee adduun iyo aakhirada Ilaahay caza wajalla uu sharfay. Sidee buu ahaa aroosyadoodu? Sidee bay ahaayeen? Way sahlanayd umuurtu, aad bay u fududay. Iyadoo jidka la marayo ayaa waxa laga yaaba arooskiiba inuu iska dhamaado, safar la yahay, safar baba la yahay. Arooskii iyo nikaaxii iyo welimadii iyo wixii o dhan ba waaba dhamaadeen, ninku waaba aqal galay, gabadha ur bayba leedahay, sheekadaba way dhamaatay. Waxaas o dhan waxa weye sahalka. Gabdhihii nebiga calayh isalaatu wasalaam maxaa lagu meherin jiray? Gabdhihii adduunka ugu fadli badnaa, Faatima binti rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalama, sayidatu nisaai aljanna, maxaa lagu meheriyey? Maxaa loo dhigay? Dariir baa loo dhigay habeenkii la meherinayo. Wax kale gurigeeda oo liif ah, liif baa ku cufan barkinteeda, wax kaloo ku cufani ma jira. Halkaas bay ku dhashay Xasan iyo Xusein, sayidaa shabaab ahli ljanna. Wa qiimuhu marka ma aha maxaa la labisanaya, maxaa la gashanaya, maxaa la cunaya, maaha.
Maxaa ka hooseeya wey qiimuhu? Waxa qof maxay yahay qiimihiisu, muxuu yahay iimaankiisu, muxuu yahay yani wasniisa, muxuu yahay islaamkiisu, muxuu yahay? Midda saddexaad waxa afraad waxa weye, qofku hadduu la aqalgalaba reerkiisii waxaa loo baahan yahay duca inay ku bilaabato iyo khayr iyo wanaag iyo islaam inay ku bilaabato. Waxaa lanoo jideeyey ninku markuu xaaskiisa marka ugu horeysa u galo inuu Ilaahay baryo, inuu ducaysto, gabadha inuu fooda ka taabto, inuu Ilaahu khayrkeedaan ku weydiisanaya iyo wixii loo abuuray oo khayr ah, sharteedaan kaa nabadgalay iyo wixii shar ah oo loo abuuray. Sidaasoo kale barakad inuu ugu duceeyo, Ilaahu ii barakay. Qofka dadka iyagu laftigood u tahniyadeynayo aroos ka qaybgala inay baraka uu ugu duceeya. Yani tahniyadahan hadda laysku maaragtay awguryo iyo maaragtay muxuu aha waxyaalahan birafah walbaniin carabta ay dhahaan iyo waxyaalahan alfaadan la adeegsado, waxaas wax baraka. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayr. Hadihi hiya ducaa. Ducada saas wey loogu ducayna. Baaraka allahu laka, laha ku barakeeyo, baaraka calayk, korkiina baraka Allah ka dhigo, wajamaca baynakuma fi khayr, khayrna labadiina Allah idinku kulmiyo. Shuf ducada say qurux badan tahay, waa bilowgii lagu biloobanayo, saasaa loo baahan yahay. Kadalika marka uu xaaskiisii wax ka doonanayo, isla maraantaas waxaa loo bahay inuu ducaysto, allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa razaqta. Wax saas ku socdo wey, nidaamkaas ku socda, wanaaggaas ku socda, quruxdaas ku socda, nicmada Ilaahay caza wajal uuna siiyey aayaadkiisa ka mid ah in sidaas Ilaahay caza wajala loogu baryo. Sidoo kale alwaliima, waliimadii in la diro dad nikaaxi loogu yeero, ila waxaan zino la qarsanayo maaha oo meel god lala gelaye, waa in waliimo loogu yeero lagu farxa. Waa min nicma, bidalika falyafraxuu, nicmada Ilaahay wey. Marka in dad laysugu yeero, wixii dad la hayo ee dad jooga meelaha jooga, ma aha akniyada keliya iyo dadka la garanaya keliya ma aha, dhammaan dadka wixii jooga, faqiir iyo miskiin iyo mid darqijidka maraya iyo mid qani ah iyo mid la yaqaan iyo mid aan la aqoon, kullo in loo yeelaa ay cunaan waliimada, wax ka cunaan. Sharu lwaliima waxa wey waliimada dad madaxa oo bes wada nigtaan kal kusoo wada xirtay keliya in loo yeelo, mid kalena banaan ka baxay, arrinta ma soo geli kartid, kaar kaar ma wadatid, banaanka u bax. Xaggee laga keenay kaarkan iyo waxaan xaggeen soo qaadnayna, min ayna jibna bihi, xaggeen ka keenay, yaa noo jideeyey kaararkan iyo waxaan lagu soo gelayo meesha? Waa sharu lwaliima, halkaasayba ka bilaabanaysaaba. Maxaa yeelay sharu lwaliima wuxuu nabigu alayh salaam yudcaa ilayha alagniyaa wa yumnacu fiiha alfuqaraa. Waaba shar, meesha shar baaba yimi, shaydaan ba soo xaday. Maxaa yeelay fuqaradii waa loo diiday inay yimaadaan, waa laga mamnuuc. Dadkii cuntada u baahnaa, dad aan u baahnayn saas u fiirfiirinaa, saas intay u taataabtaan xagga iga gey ayaa loogu yeeraya, aan u baahnayn inay cunaan ama inay cabaan ama waxaan loogu baahnayn. Waa israaf, waa kibir, waa kadibaaxasho jidka Ilaahi caza wajala. Marka waliimada waa Ilahay way noo jideeyey. Waa in nebigu alay sl slam wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf markuu aqal galay ayuu yihi awlim walow bishaatin, walow neef aryaba ha noqotee, wax qal buu yihi oo weliimo samay. Weliimada dadka laysugu yeeraa la yidhahdaa. Marka weliimaduna saas bay u dhacaysaa. Weliba sunnadu waxa wey bacda dukhuul, gabadha waa la meheriyey, ninkii gabadhiis waa aqal galeen, umuurta waa fudutaa, bacda 3 ayaam ayaa weliimada la dhigaya. Taas way sunnadu, haakada sunna. Alwaliimatu bacda 3 ayaam buu yiri nabigu alay sl slam, 3 beri kadib. Markaas dadkii salaami oo maaragtay haydayn oo la cuni wixii la haystaa la cuni, waa lagu kala tegi. Ayib, hilib inay noqoto miya khasab maaha. Hilib haddii aan hilib lahaynin khasab maaha. Kibis iyo timir iyo wixii la hayo iyo xoogaa kalaan kale iyo xoogaa muqmada iyo wixii la helaa la cuni, la isku dardari, wax dhiba ma laha. Takaluf ma jiro, laa yukalifu llahu nafsan illa wuscaha. Maxaa la isugu dhibay? Waxaad arkaysaa ninkii wuxuu takaluf waxaa lagu samaynaya weliimada keliya $5,000, $10,000, hay $15,000. Berrina waa maran yahay, dayn buu qabaa. Wuxuu meel ku aada ma haysto shaqa, isagii gabadhiis waxay cunaan ma haystaa, isagii xaaskiisi waxay cunaan ma haystaa. Hay, weliimana waxaa lagu sameeyey 15,000, berrina dayn uu soo qaadanaya. Ayu diinin haada? Maxay tahay diintaas? Xaggeen looga keena waxaas? Xaggee naga soo gashay? Caqligii aawe? Caqligii intuu ka baxay caqligi. Idan waxa weeye arrinkaas uu shanaad waa weliimada, waana in la fududeeyo, dadkana loogu yeero faqiir iyo miskiinba. Waxaa kaleeto arrinka lixaad Ilahi caza wajal inoo jideeyey in lagu farxo, in lagu farxo oo haweenka iyo caruurta iyo ay maaragtay ay heesaan oo ay gurbaanka ay tuntaan, dufka ay tuntaan. Laakiin arrinkan halkan waa inaan wax badan ka tawdiixina. Maxaa yeelay duf baa la tuntaa, baa la maqlay, xaggee lasii marayaa hadda? Kaman iyo cuud iyo firqo iyo heesayaal iyo adduun iyo fanaaniin iyo hotel iyo halkaasay sii maraysaa. Meesha waxay sii ordaysaa. Maxaa yeele waa la yidhi arooska hala farxa la yiri, Ma annaga ma waxaan ku jirnaa bay ku oranaya dumar markaad tiraahdo, war waa maxay waxaan? Annaga ma janaazaan ku jirnaa? Janaazo maxay tahay? Waxa ma janaaza? Janaaza ma aha, maanani janaaza farxa, walaakin yaa yiri tunta heeso iyo mazaamir iyo shaydaanka mazaamirtiis keenayaa yiri meesha. Dufka waxa weeye qoray weegaaran oo dhinaca harag laga saaray, dhinaca kalena ka maran, gurbaankaas ayay garaacanayaan, waa ku heesayaan heeso aan lahayn jilcin hadal, aan lahayn hadal xun, aan lahayn jacayl iyo qaraam iyo waa ku jeclahay oo waa midaan ku dhimanayaa tahay oo adigaan maaragtay ku wax been ah waxba ka jirin oo maaragtay qaraam ah, heesaha qaraamka ah ya ee kaalay saas iyo saas iyeelo aan kula baxo adiga kada o yani waxay ka sheekeynayaan heesaha wax wada zina ah, beridu zina, naagle ninka kaalay saas igu samay oo kaalay saa igu samay oo kaalay saa igu samay ku heesaysa, iyo nin saa ku heesaya kaale haweentii wuxuu ku samayn lahaa haweenta qolka, yani qolkii ninkiiyo naagtiisa waxay qolka ku samayn lahaayeen kula hadlaya oo ku heesaya. Waxaas ma hees baa la dhaha? Waxaas hees maaha, waxaas waa beridu shaytaan wey, shaydaanka hadalkiisii wey. Laakiin heesta la sheegaya loo ogolaaday inay heese wanaagsan oo ammaan ah oo khayr ah oo barako ah oo saasoo kaleta inay ku heesaan. Weliba waa dumarka iyo carruurta keliya bas, raggu kuma jiraan, raggu kuma jiraan. Nin heesaa ma jira aslan, nin heesaa waa naaqis. Nin heesaa islaamku wuxuu u yaqaan mukhanath, saasaa loo yaqaana mukhanath. Waxaa nina ahayn naagna ahayn baa loo yaqaana aslan, saas waaye. Ma aynan lahaan jirin, ma aynan lahaan jirin. Taarikhda islaamka dib ugu noqdo, waataynu ma intaas soo maraynay, miyaad maqlayseen? Hadda 14 waxaan maraynaa qarnigii koowaad oo dhan baan dhamaynay hadda taarikh alislaam. Heeso iyo qinaa iyo miyaad maqasheen? Waxaas miyaa ka maqlaysaa? Waxaas ma jiraan, wax qiimale ma aha, mana sameeyaan. Alimaam Malik markii loo duceeyey, inama yafcaluhu cindana alfusaaq, fusaaqdaa sameeya buu agtayada waxaas oo kaleeto dad maaragtay qiimo leh ma sameeya. Haddana joornaala lagu qori oo websiteyaa lagu qori oo waxa lacagaa lagu bixin oo hoteelaa loo tegi oo lacagaaba la siinaya. Subxaana Allah, ummaddaas maxay tahay? Ummaddaas ummatu Nebi Maxamed alayh salatu salaam miya? Dadka tukanaya musaliinta miya? Qofku inuu tukado oo wejiga dhulka dhigo, Ilaahay uu u sujuudo, miyuu haddana shaqo shaydaan ka qaybgeli oo lacagtiisa ku bixin? Subxaana almalik alcalaam. Arrinkaas marka waxa weeye faraxa waa la ogolyahay, islaamku waa loo jiday inaan ku faraxno. Marka haweentii iyo haweenkii iyo caruurtii iyo ha tuntaan oo maaragtay ha galabtii ha u heesaan, sidaasa lagu hoygeeyo. Marba haddii cisho la tukado ninkii haweentiisii khalaas way gurigooda la geenaya. Waxa kaleeto oo lanoo jideeyey dacwada inaan ajiibno. Maxaa yeele qofka walaalkaa markuu aroos saas oo kaleeta kugu yeero, welimadaas lagugu yeero, waa ajiibaysa oo waa tegaysaa oo ka qayb gelaysaa, waxaad noogu ducaynaysaa sidaan soo sheegnay. Laakiin haddii welimadii ay ku jirto wax munkar ah meesha, ama sawir ay leedahay, ama sawirro suran yihiin xataa, ama hees ay jirto, ama muusiiqa ay jirto, ama waxyaalo lamida oo munkaraado saasoo kale ay jiraan, lama ajiibayo dacwadeeda, welimadeeda lama tegaayo, laa yajuus. Ilaa waxaa loo ogolaya inuu tago qof waxaas tiri karo, baabi'in kara oo diid oo ka batili kara munkarkaas, bedeli kara. Hadduunan bedeli karin inuu tago meeshaas maaha ka qayb galo. Taasna waxa weeye xagga dacwada. Iyo dad badan baa waxay ku xujaystaan, dee walaashay baa guursanaysa, walaasha hadday guursanayso waa yahay, waa khayr, waa arrin wanaagsan. Haddee hotel baa lagu qabanayaa caawa baa la yihi arooskiio, san yeelnaa de annaga ma garanayna, dad baa wata mawduuca, dad baa wata oo saasaa la yihi, saan ma garanayn. Oo haddee adiga ma dad baa wata baa tahay mase muslim baa tahay adiga? Hada qaanuun baa ku xukumo, nidaam baa ku xukuma, ma faham, diin baa ku xukunta. Ha walaalkaa iyo adeerkaa iyo saxaabadii walaalahoodii la dhashay aabbayaashooday ka tageen, diin bay u kala tageen. Maxay tahay? Waa hotel baa walaashay baa wadatay iyo eedaday baa wadatay iyo adeerkay baa watay, walaalkay baa qaba aroos. Walaalka haddaanu diinta soo raacahayn, maca salaama, meeshu doonaa ka baxo, isaga jirtaa, isaga u taallaa. Maadoo qabriga kula dilay berrita kuu jawaabay, ma isagaa diinta kula jawaabaya berrito Ilaahay caza wajal haddaad ka carabgeliso? Maya. Saas darteed uma ajiibaysid ayi dacwa, ayi talbiya, ilaahu mu aabbaha ahaado, mu hooyada ahaado, mu walaalka ahaado, haddii wax munkara meesha ay ku jiraan ma ajiibaysid dacwada, mana tegaysid adiga iyo wixii xukunkaaga soo gala oo hoostaada xukun aada xukunto.
Naagtaada, caruurtaada, ilmahaada, gabdhahaada, dadkaaga, wixii adiga xunkaas ma tegayaan meeshaas haddii ay munkar uu ka jiro. Arrinka kale waxa weeye dumarka sideedaad, dumarka waxaa laynagu amray in rifqi loola dhaqmo, oo ninkii hadduu xaaskii xataa u guursado in rifqi iyo maaragtay dhaqan wanaagsan lagu dhaqo. Sidoo kaleeto arrinka sagaalaad waxa weeye dumarka, yacni qofku marka uu qiimaha bixinayo oo lacag badan bixinayo oo kharash badan bixinayo, muxuu u bixinayaa? Wuxuu bixinayaa inuu ku nasto oo ku raaxaysto oo xaas uu helo. Ayib, ma noqonaysaa mataac? Waxaan haynaa hadda oo noo yaalla intaasoo ashtakooyin oo rag hadda ilinta ka daadinayso, waxaa 700,000 baa iga kharash garoobay, intaasaan hotel baan sameeyey, waxaasaan sameeyey, kaarkaygii baan intaas ku ruxay, waxaasoo gurigaan dhigay, waxaasoo bahalkaan dhigay, naagtina waa iga tagtay. Haye, oo bilba intaanay joogin waa kala boodnay, waaba kala tagnay. Haye, waa maxaad raadinaysaa adi markii hore? Mataaci haddi raaxo iyo raaxada xagga laga helaa baa lagu yidhi. Maxay tahay raaxada haweenta lagu raaxaystaa? Maxay tahay? Dhegeyso nebiga calayh isalaatu wasalaam: addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Almar'atu asaalixa, ya haween saalixada weeye midda lagu raaxaysan karaa, kale kuma raaxaysan karaysa. Lacagta inta lagaa jira allah lagugu cabi hadhow, weliba adaa yaqaan marka meesha ka keeni iskaan marka adiga. Ayib, idan marka horeba mataaca adiga ayaaba kaa qaldan, maskaxdiisi baaba kaa qaldan. Gabar baad aragtay suuqaasaa u ruxmaysa, xaggii xagga isu ruxaysa, waxaa tihi halkaana raaxadii ku jirtaa. Yaa ku yidhi halkaana raaxadii ku jirtaa? Yaa xaggeed ka keentay? Yaa kaaga warramay? Yaa kugu yidhi halkaana raaxadii ku jirta? Hanaankaas baad ku aragtay inay marayso, halabac leedahay, xaggeed ku aragtay wax kale? Diinteeda ma aragtay? Salaadeeda ma aragtay? Iimaankeeda ma fiiris? Maxay aaminsan tahay? Maxay rumaysan tahay? Adduunyada sidee u aragtaa? Muslimka sidee u aragtaa? Gaalada sidee u aragtaa? Masjidka sidee u aragtaa? Kaniisadda sidee u aragtaa? Maxay tahay meeshan aad adiga wax dhiganayso aad wax ku ridanaysa? Maxay tahay ta adigaaba marka hore adigaa mid waalana, adiga laftigaaga khariban, u baahan in lagu islaaxiyo. Adiga laftigaaga ayaa khariban. Marka wax khariban inaad madax la gasho waa shay iska daruuriya. Marka hore baro, akhri diinta. Waxaa la war mataacu almar'atu asaalixa wa oo tuciinuka calaa diinika, diintaada kugu kaalmaysa. Haadihi hiya, wax kaleeto ma jiraan, meel kaloo mataac laga helaa ma jiraan. Haddii kale waa cadaab, wallahi karbaash bay kaala daali. Ayib, midda tobnaad waxa weeye mas-uuliyat الrijaal. Ilaahay caza wajal ragga wuxuu ka dhigay qawaamiina cala alnisaa. Waxaan dasaatiirta lagu qoray iyo waxaan sheekada sheeko waay, been waay, waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Xaqiiqada marka la isugu yimaado, haweentu waxay u baahan tahay nin rag ah ayay u baahan tahay oo maamula. Haddii marka isagu rag ahayn, maamul ahayn. Alrijaalu buu yihi Ilaahay caza wajal, ma dhihin adhukuuru, ha adhukuuru qawaamuuna cala alinaafi. Laysa qadiyadu qadiya lab iyo dhadig ma aha, waa qadiya rijaal wanisaa. Arijaal macnaha rujuula waa inuu leeyahay, raganimo waa inuu leeyahay, mas-uuliyad waa inuu leeyahay, maskax caqli wax ku maamulo waa inuu leeyahay. Kaasa rijaal la dhaha. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha caleyh. Ilahay markuu rijaal leeyahay, marka alrijaalu qawaamuuna cala annisaai, ya waxa weeye waa inuu rijaal yahay. Sidii midkan isagii haweentiisa la kala islaaxinay, markaasuu yihi: "Maxaa war, maxaa kaga ishtakoonaysaa?" Markaasuu yihi: "Way dishaa, waa dishaa," buu yiri. Markii xoogaal kala maslaxay ayuu wuxuu yihi: "Nimanyo wadaaddaa iga tegina, wallahi haddeer markaad ka baxdaan irid ayay garaacaysaa," buu yiri. Kayfa yakunu hada qawaaman? Suu qawaam ku noqona marka ninkaa qawaamuuna? Arrinkan waxaan ka wadnaa aroosyadan iyo waxaan dhacaya, kullu mushkila, kullu fitna cinda algeel, kullu fitna cinda algeel. Carab saasay tiraa. Carabkii wuxuu ku yaabay Soomaalidii meesha duurka joogtay, Mudug iyo meelahaas iyo markaa halkaas wuxuu maqlaa maalin walba: "War waxaa la isdilay, geel baa la isku dilay. War maxaa dhacay? Geel baa la isku dilay. War maxaa dhacay? Geelaa la isku dhacay." Kullu fitna cinda algeel. Marka kullu fitna cinda arijaal. War haweenkiina iyo dumarkiina ceshada nimaya, waar Ilaahay dumarkiina ceshada. Warijaalu qawaamuuna cala nisaa.
War haweentaada adiga maaragta laga ashtakoonayo leeyahay habeenkii oo dhan waxay wareegaysaa 3da subaxnimo, 4ta subaxnimo imanaysaa, aroos bay ku maqan tahay. Xaggee ku maqan tahay? Aroos bay ku maqan tahay. Fajarka markii la aadamayo guriga soo gelaysaa, isagana carruurtii wuxuu la fadhiyaa gurigii. War maxay tahay rujuuladaas? Ayu rujuulatan haadihi? Maxay tahay qawaamkaas? Muxuu yahay qawaamadaas? Maxay tahay? Xaggee tahay qawaamo ka yahay kaas? Qawaam ma aha. Kolley wax ku khasba ayuu qabaa, wuxun baa ku khasbaya. Maidnaha waa la masruufaa, ama waxa weye iyadaa guriga ijaar ka bixisa, ama iyadaa waxa maarata ka kolley suun baa loo hayaa. Ha ka baxo rijaalada garbeel rujuulo qawaamo ma yeelanayo. Marka waa inay ragga ay dadka ay mas-uulka ka yihiin aakhiro iyagaa la weydiinaya, haweenkooda, gabdhahooda iyagaa la warsanaya aakhiro hadday ka soo bixi waayaan mas-uuliyaddooda. Sidoo kale nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu aad iyo aad u fogeeyey addayuuth, ninka la yidhaahdo dayuuth ma taqaaniin? Alladii yardaa alkhubha fii ahlihi wey. Nebigu alay sla slam wuxu yihi saddex Ilaahay ma fiiriyo wejigooda maalinta qiyaamo, ma arko, wuu ka xijaabtaa Alle caza wajal caro uu u qabo daraaddeed. Waxaa ka mida addayuuth. Markaasay yidhaahdeen ya rasuul Allah, caaqa waalidayhi waaba garanay, saddex uu isku daray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Sheekh zaniga waa garanay, caaqa waa garanay, dayuusku muxuu yahay? Markaasuu yihi dayuusku alladii yarda alkhubha fii ahlihi, waa ninka ehelkiisa, yani xaaskiisa iyo gabdhihiisa iyo dumarka xaarimtiisa ah ugaga raali noqdo waxa xun, waxa xun ugaga raali noqdo, waxa xun ugaga raali noqdo. Haweentiisi nin kale la socotaa la taagan tahay, maxaa albaxnimo way, raganimo way, maxaa ka jira? Habeenti nin kale la daansi garanaysa, la ciyaaraysa, adduunku sidii hore maaha, ilbaxnimo waxaas. Haweentiisi nin kala dhunkanaya, waxaas ilbaxnimo waaye, caadi waay, normal waaye, normal waaye, normal. Yani waxay yidhaahdeen dadkan marka ay muxuu yidhaahdaa ay daraaseeyeen waxyaalaha khansiirka cunitaankiisa laga keeno, waxaa ka mida bal dayuuthnimada, ninku khiiradoo dhan baa ka baxaysa la qof. Yani waxyaalaha hadda la daraaseeyey bay ka mid tahay, iyagu dhakhaatiirta iyo waxaas buxuurta ay ku sameeyeen. Maxaa yeelay laba waxaa la geliyey dool jiir baa lee meel la isla geliyey. Marka midbaa inta waxaa la siin jiray hilib caadiya, midna waxaa la siin jiray hilib khansiir. Marka maalmihii hore waxaa la arkayay unsaadiisa, yani dadigiisa, hadduu midka kale soo ku soo uu ku soo urdo inuu warjeefayo oo la dirirayo. Laakiin sidii baalkan loogu quudinayo maalintan waxa la arko iska caadi, waa iska hurdaam, shaqadiisu maaha. Marka dadka uga raali noqonaya iyagoo dad wanaagsanaa oo maaragtay tukanaya oo fiican oo inay khufiga uga raali noqdaan ehelkooda ma aha. Midda 12aad waxa wey dumarka muslimaadka ah, haweenta muslimadda ah. Yacni waxa weeye qofta iyadu aan diintii waxba ka garanahayn ee xuquuq aan garanayn, laba garayba jaahilad iska ah. Haweenta muslimadda ee diinta garanaysa ee muxajabadda ah ee xijaabanaysa, sidee bay ugu dhacaysaa waxyaala maaragtay munkaraad ah oo waxyaalaha munkaraadka ah oo qaybtooda aan ishaari doono ee ka dhacaya aroosyada? Haweenta muslimadda waxa weeye muxtashima, muxtashimad weye, waa qof asturan, waa qof hadday gurigeeda joogto iyo banaanka hadday joogto aan dhaadhac lahayn, waa qof aan jirkeeda kashifihayn meel kastoo ay joogto. Daa'iman waquur, waqaar bay leedahay iyo deganaan iyo xasilooni iyo sakiino ayay leedahay. Haweenta muslimadda waa midda taqaana rabbeed, rabbigeed xaqiisa taqaana oo xaqa waajibkeeda Ilaahayga gudata, ee kan haddana ku xejisa xaqa ninkeeda, xaqa ninkeeda ku xejisa bacda xaqi illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ku xiga xaqa ninkeeda, uma xaqa gurigeeda, caruurteeda, raaciyad mooye wixii la raaciyey midda taqaano wey. Haweenta muslimadda ee toosan waa midda ka leexata meel kasta oo fitna ay kusoo iman karto, nimanku ay eegi karaan, jirkeeda uu wax ka kashifmi karo, laa samaxallah siyaabo kale xataa uga kashifmi karo, fitno iyo waxyaalo xun ay yaaliin, sawir iyo muusiiqo iyo isdhexgal iyo niman ikhtilaad samaynaya iyo waxaas iyo meelo ay imanayaan ka fog, meelahaasoo dhan ka fog inuu cursigu u noqdo weeye asalkii laynoo jideeyey ee islaamka ahaa inay noqoto. Ugu dambeyn waxa weeye Ilaah caza wajal wuxuu amray ragga iyo dumarkaba muslimiinta ah inay indhahooda laabaan, indhahooda laabaan. Haddii la isdhexgalayo oo sidii xoolihii oo kale moorada wada galay laysu dhex jiirayo, goorma indha la laaban? Fasaad oo dhan meesha suu kaba dhalanayo min alikhtilaat buu ka dhalanaya, isdhexgal rag iyo dumar.
Iyo indhihii la laabanayn, haweenkiiyo bikamili ziinatihim ah, bikamili ziinatihim, bikamili ziinatihim. Yani nin carab wuxuu ka sheekeynayey nimanka isu ekeysiy, gaalada baa la isu ekeysiinaa. Markaasuu dhulkiisa markuu nool wuxuu yihahdaa xeebtaan aadaynaa, waa soo dabaalanaynaa. Markaas isaga iyo nin saaxiibkiisa iyo xaaskiisii isaga israacay, xeebtaa lagu dabaalanaya, maryaha la dhiganaya, baddaa lagu dabaalanaya. Ninkan waa saaxiibke, waxaas iska caadiye, maxaa waxaas ma mucaqad baa tahay adiga, waa istacqiidinaysaa, maxay tahay waxaas? Reer baadiyanimadu baa ku jirtaa weli, wax goormaa laga tegey. Haya, waa socotay, waa socotay arrinkii. Maalin dambe ninkii, haye, baddaa laysla galaa, haweentii ninkaanay mucjab ku noqotayba, kanayba maaragtay keedii intay maaragtay ishiisa ka dhacay, maxaa kana ka qurux badan, kana kan saan ka ah, kana kaba dabaal badiya. Waa laysla fogaaday, xaggaa laysla aaday labadooda, isaga xaggaa looga tegey. Maalintii dambe inta la fogey, la fogey, la fogey, waxaa la goostay ninkan in laga takhaluso. Halan dhaafiyadi, baalkan waaba na hortaagan yahay, waa ninkeedii. War waxaa na hortaagan maaragtay sa adduunka raaxaysane, hana dhaafo geedkan. Waayahay, inta la kaxeeyey oo la fogeeyey oo badda meel fog la geeyey ayuu maaragtay ninkii markuu dabaal fiicanna ma oqonin, uu badda quusay dhowr jeer oo saaxiibkee saaxiibke meesha uga tegey, baddii baa la qaday, meeshaa looga tegey. Khalaas, ninka markuu ku iska watay, anaa ku guursanayuu yihi. Marka ma isagaa guursanaya, waxa iskaga ciyaaro unbuu rabaa. Mudda markuu socday, meermeeriyey, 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 akhirkii wuxuu yidhi aniga ma ku guursanaya, ma ku guursanay. Markuu wuxuu rabay ka dhamaystay uu yihi ma axtaaj ilayk, waan kaaga baahna. Cunug bay lahayd. Maalintii dambe isagoo guriga ugu soo galay, yani waa waxay yidhaahdaan yani maxkamatu samaa, yani maxkamadda dhulka maaha, Ilahay baa kor wax ka xukumay. Marka bastoolad baa guriga olay, iyada oo ninkii uu hortaagan yahay oo diiday, uu dhahay aniga ma ku guursanaayey. Cunugeeda wuxuu ku ciyaarayey bastooladiibuu ku ciyaarayay, saasunbuu u qabtay, dhac, xabadii baa ku jirtay, ninkii wadnaha kaga dhacday. Waa ninkii aabihiis dilay ee naagta damcay inuu u daba maro, ay heshiiyeen naagta, biliq meeshuu ku dhacay. Maca asalaama, intahat alqadiya, waa dhamaatay sheekada. Almuhim waxa weeye, ninkaaga aada leedahay, xaaskaaga aada nimanka u kashifayso, ya ogow miraheeda inaad guranayso fi dunya qabla alaakhira. Haweentaadiina waad fidnaynaysaa iyo gabdhahaagii iyo maxaarimtaadii. Dayuusku ninkaas waay Ilaahay u necab yahay. Waxa weeye iyadiina fitnaad ku ridaysaa. Waxaan waa ammaan iyo waxaan malaha iyo waa dadkan dad waxa weeye muxtarama iyo adeerow, sheekadaa iska dhaaf, sheekadaas waxba kama jiraan, been wax ka jiraan ma. Ilaahay haweenkii nebiga yaa ka sharaf badan uu yihi walaa takhdacna fi lqowli fayatmac aladi fii qalbihi marad waqulna qawla macruufa waida sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Haweenkii nebiga calayh slat slam ila waxaa leeyahay haddaad wax weydiinaysaana min waraa'i xijaab wax ka weydiiya, dalikum atharu liquluubikum wa quluubihina, quluubtiina iyo quluubtoodaba iyagaba saasaa u daahirsan buu leeyahay Ilahi caza wajal. Xaggee quluubteena joogtaa annaga marka quluubtii nebiga alay xaasaskiisa la leeyahay saas? Haddana waxaan wax ka taabanayaa waxyaalo badan oo ka dhacaya aroosyada oo muxaadarado ay ku magacownayd. Markaan intaas dhegaysanay, waxyaalaha ka dhacaya aroosyada aad bay u fara badan yihiin, ikhwaani. Sababteeduna waxaan leeyahay maaha dadka xunxuna jaahiliinta ah keliya, dadka wan wanaagsan ee diinta wax ka yaqaana, rag iyo dumar, ayaa sababta weyn leh. War inagu haddaynu mujtamaca qeyb weyn baynu ka nahay, haddii intaanu ay diidayso, mid walba wuxuu leeyahay walaalo iyo qaraabo iyo dad kale iyo uu leeyahay. Haddaynu wallaahi inagu ka istaagno mowqif cad, haddaynu ka istaagno waxa munkarkaa socda, waxaas way yaraanayaan, way yaraanayaan, waan la toosinaya. Laakiin inagu haddaynu iska raacno oo munkarkeena waxba ka bedelihayn, odhanayno kan waa walaalkay, kan waa eedaday, kan waa habaryartay, kan saan daraaddiisaan u tegey, kan arooskiisa saas daraaddeedaan u tegey oo munkarku u dhegaystay, waxba ma hagaagayaan, wax hagaagayaan ma jiraan. Waxa ugu weyn oo aroosyada khata'a ka dhacaya waxa weye munaasabadaas wanaagsan ee sidaas ahayd in laga fogeeyey sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam.
Iyo ariiqii saxaabada ridwaan ullahi tacaala caleyh ee aan lagu gaabsan xataa dumarka marka ay farxayaan dufkii aan lagu gaabsan, xataa dumarkii fiicnaa ee masaajidada iyo khayraadka tegayay baan ku gaabsanayn arrinkaas. Waxyaalo kaleeto oo ziyaadaha ay usoo gelaysaa, heesaa la daari, cajal baa la daari, kana la daari, waxyaalo kale la daari, waxaasun baa la keeni maanta dhan waa laga fogaaday. Marka arrinka labaad waxa weeye israaf, israaf xaddhaafa, israaf xaddhaafa oo dad aan raashinkaan cunahayn oo aan u baahnayn iyo huteelo gaalo oo lacag la siinayo iyo intaasoo shay ayaa maaragtay lagu baabi'iyey, lacagta lagu baabi'iyey, israaf iyo aqniyo loogu yeerayo sida aan sheegnay keliya iyo muqtadiriin, fuqaradiina la iska daynayo. Arrin saddexaad oo ka sii daran waxa waaye iyagu dabaqaat, dadka aroosyada waa dabaqaat. Qaar waxa weeye xaalkoodu laa yaclam biha illa Allah, baarti buu noqotay meesha oo khamro iyo heeso iyo jinni iyo balaayo lagu yeero, kuwaas kuwa xarga goostay. Meel dhexe heeso iyo sawir iyo video iyo waxbaa lagu hayaa, laakiin khamradii iyo wixii iyo malaha ikhtilaadkii iyo waa soo dhow yahay. Kaas wuxuu ka soo sokeeya dabaqa labaad way ka soo sokaysa taas, laakiin iyaduna waa dabaqa shaydaaniya. Dabaqa saddexaad waxaa lagu leeyahay iyaduna may waa dad fiican aroos islaami way dumarkii weeye, laakiin iyaguna intaasoo xuquuqa oo ninkeedii, caruurteedii, gurigeedii, mujtamacii ayay ku tumanayaan. 10 saac habeenimo naagta banaanka wareegeysaa, gurigeedii iyo carruurteediina war kama hayso, wixii loo dirsaday war kama hayso. Almar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Maxay mas-uuliyad ka tahay? Maba ogaa galabta casarkiisa uga timi wa 10 saac habeenimay soo noqonaysaa. Maxay ka og tahay ninkii iyo carruurtii? Maxay ka og tahay? Maxay mas-uuliyaddiisa ka og tahay? Waxay ka og tahay malaha. Arrinka saddexaad waxa weeye dadka loo yeeranayo oo muqaniyaadka baa la casumaya, muqaniyad dadka qaarkood ay casumayaan oo lacag lagu bixinaya, subxaana Allah, oo muusiiqaad iyo aalaad waxaa la keenayaa, aalado yani muusiiqo lagu tunto oo muxaram ah. Waxaa lagu heesaya haddii xataa aan muusiiqo la keenin, heeso aan laa'iq u ahayn ama cajaladaa la keenaya, cajal baa la daari. Waxyaalaha waxaa ka mida ka dhacaya haweenkii inay meesha ay ku niikiyaan, raqas lagu tunto. Haye, qoftii dhan ayd oo muxtashimada ahayd oo hadda wanaagsanayd waabatan halkay boodeysaa, haweenkii bay hor boodeysaa, marna xagga u boodi, marna xagga u boodi, dharkiina waa dhigatay. Haye, oo hadda midba kaamiro xagga lasoo istaagay oo sawir ku haya, see la yeeli. Wax badan bay dhacday, wax badan bay dhacday. Rag inta sawirkoodii la hor keenay xaaskiisii oo dheelaysa sawirkii raggale qayilaya baa video baa lagu fiirsanaya. Wallaahi naagtaas waa fiican tahay sida u boodeyso. Ag fadhiyaa waa naagtiisii, muxuu ku hadlay, muxuu sheegi? Waxaa ka mid ah badanaaba dadka Carabta iyo qaarkood baa sameeya, laakiin annaga laftigeena hadda nagu soo bilaabanaysa iyadoo suurad kale leh. Waxay sameeyaan dadka qaarkood lacag baaba lagu daaday qofta heesaysa, lacagaa lagu tuuri, saasaa lacaga loogu tuuri, lacagaa lagu waxaas waxaa laga keenay meelahan gaalada iyo waxaas laga keenay, waxbaa lagu tuuraya, lacagaa lagu daadinaya, waxbaa lagu daadinaya. Annaga hadda waxaa la aroosyada boqshadaa la qaybinaya lacago, meherkii waa dhacay, wixii kale waa dhaceen, maxay tahay lacagahan kaloo la qaybinaya haddana? Maxay tahay lacagaha kaloo la qaybinayo? Ma naqaan waxay tahay meel laga keenay. Iyadana waa bidco cusub oo la bilaabay. Ayib, dadka ma dadkao dhan baa lacag la gaari karaa ninkan? Ma waxaasoo dhan buu lacag la gaarsiin karaa? Intaa halkaan fadhida haddii la yidhahdo min 20 xataa c ama min 30 c, muxuu keeni? Isagaaba halkan gurigiisa ku jabiyey, maxaaba 1000 iyo 2000 halkan kaga baxday, goorma wax dhisan. Marka waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa ka mid ah haweenka qaarkood inay yani ay qalidayaan gaaladii ama ay qalidayaan faasiqaadka, oo haweentii markay aroos ka qayb gelayso waxay timaha say u taagi lahayd waa inay raadsataa kii timaha samaynayey, waa inay raadsataa naag timaha samaysa, waa inay maanta dhan ka shaqaysaa si duhurkii u bilowdo. Subaxdii baa la bilaabaysay, caawa timihii ay taagi lahayd ayay caawa ka shaqe galabta ka shaqaynaysa. Ninkeedan miskiinkaa guriga jooga taas looma sameeyo, waxaas looma sameeyo, meeshu iska fadhiya iyadoo basashii iyo wixii leeyahay loo soo geli, waxba looma samaynayso. Laakiin aroosaa la tegaa caawa haddii la yidhaahdo, maanta dhan waxa weeye waxaa la aadi kawaafeer baa la aadi, Iyo waxaa la aaday kuwa timaha qaba. Haweenka qaarkood waxay samaynayaan bicadam ixtishaam fi libaas, aada u liitaa, yacni dharkii haweenta waaba iska qaawan tahay mar hadday ama jilbaabka iska dhigto ama waxa kale iska dhigto dumarka dhex gasho, waa qaawan tahay, suluq way, waxba uma saarna, ama dhar khafiifa aan waxba saarnayn bay la imaanayaan meesha. Ayib, haweenka xataa miyay u bannaan tahay inaad tusto cawrooyinkaaga, cawradaada inaad tusto, ama diric khafiifa oo hafhafa oo adigoo dhan korkaaga uu muuqdo banaanka yaallo inaad maarata haweenka xataa ku dhex joogto, miyay bannaan tahay? Maya, ma banaano. Xishoodna ma aha, xishoodna ma aha, waana yani taqliid la qalidayo, gaalada la qalidayo. Waxaa ka mid ah yani faan iyo qolo walba hala yidhaahdo arooskii hebelaayo iyo arooskii heblaayo waxa ka dhacay, mid la arkay magaalado dhan waa ku sheekaysanaysaa in la yidhaahdo ha isugu faan, teebaa alaab badan, teebaa wax badan, teebaa hoteel badan, teebaa hoteel weyn, teebaa maalki weyn, in la isugu faano. Waxaasoo dhanna maaragtay waxyaalo aan waxba ka jirin. Musiibat lmasaa'ib waxaa weeye ataswiir. Taswiir waxaa la leeyahay waa in la sawiraa, kaamerooyin iyo waxaa la wataa iyo fidyooyin baa lagula daba ordaya. Ya maxaa leeyahay? Waa la sawiraya, gabdhihii waa la sawiraya, dumarkii waa la sawiraya, arooskii baa la sawiraya. Sawirkuna waa xaaraan, laa yajuus. Lacana allahu lmusawiriin, ilaahay buu lacnaday musawiriinta. Waxaa leeyahay maalinta qiyaamood afuufa waxa aad sawirteen. Waxaan daruuradaayo la baneeyey oo loo baneeyey, culimada qaarkood u baneeyeen, yani waxyaalo daruuri ah oo sida baasaboorka iyo waxyaalo lamida iyo wixii dacwaaha qaarkood ay u baneeyeen iyo maahine, arrinkiisu waa arrin mushadada wey. Sawirka lama banaana. Annagana waxaan la tegaynaa kaameraad intaan ku sawirno ayaa meel walba lagu daawanaya, stateyada dhan lagu daawanaya, Yurub baa la geynaya, Africa la geynaya. Sooma fahmin? Dumarkii oo dharka dhigtay oo ishilmaamay oo is-ilaaway oo isdhex jiiraya saas sida moora maaragtay lo lagu xereeyey oo kale saa isu xawaaraynaya ayaa maanta dhan hadba dhinac lagaga qabanaya. Walmusiiba, musiibada weyne maxay tahay? Yaa sawiraya? Niman baa sawiraya oo waxaa lagu leeyahay aroosku waa aroos islaam ah oo wanaagsan, haye, oo rag iyo dumar isma dhex galaan, haye, oo ninkan muxuu yahay isaga? Muxuu yahay? Nin maaha miya? Muxuu yahay isaga? Loox miya? Muxuu yahay? Nin maaha miya ninkan isagu dumarka sawiraya? Muxuu yahay? Miyaanu nin ahayn? Yaa u baneeyey meesha isaga inuu soo galo? Almushkila waxaa ka mida dad baa meesha tegaya, dhalinyaro, markaasa haween baa irinta taagan, albaabkaysaa usoo haysaa, haye, ha soo gelinin, ha soo gelinin, lama soo geli karo, niman ma soo geli karaan meesha. Kii sawirlahana guduhu kuu fadhiyaa, iridda lama soo geli karay ku leeyihiin. Kii sawirlaha iyo kii muusiqada qiraacaya u tumayey bahalka labadaba gudahay fadhiyaa. Dumarkiiba iyagu say doonaan isaga daawanayaan, dumar rag kale ayay say doonaan isaga daawanayaan maantan oo maryahoodii dhigtay loo qaawo. Nacuudu billahi min dalik. Bal waxaas caqligaasoo kale miyaanu ahayn wax shaydaan ka talinayo? Mashaki baa kaaga jira waxaasoo kale in shaydaan meesha maamulayo? Shaydaan baa maamulay. Ayib, waxaa kale oo ka mid ah gabdhaha qaarkood ha u badnaadaan kuwa da'yarta ah inay ku yimaadaan tashabuh birijaal, yani ama xagga timaheeda ha noqoto ama xagga ha noqoto maaragtay labiskay labisan tahay, surweelka la gashan yahay, dharka la gashan yahay, in laysu ekaysiiyo nimanka, in laysu ekaysiiyo. Kuwaasna waxa weeye waxyaalo waxa weeye khilaafsan. Waxaa ka mida waxyaalo laqwi iyo in meesha lasoo geliyo kaftan iyo muxuu ahay dad kale in la xanto, in laga maaragtay la yaso, in dad kale wax laga sheego. Waxaasoo dhan waqtigu intuu baxo intuu ku bixi lahaa dikri Ilaahay iyo xusuusin iyo aakhira xusuusin iyo khayr iyo wanaag iyo waxyaalo wanaagsan intii lagu bixin lahaa. Waxaa kale oo ka mid ah waxaa lagu leeyahay markii aroosku uu taqriiban wakti mucayana gaaro, waxaa soo gelaya wiilka iyo qaraabadiisii, maxaa la socda? Dhowr nin baa la socda, walaalihiis iyo muxuu aha adeerkiis iyo aabihiis iyo waxay doonaan ha noqdaan, dhowr nin baa la socda, haye, iyo gabadha aabaheed iyo walaalkeed iyo kada, haye. Meeshana ku naagood baa ku jira oo aanay waxba shaqaa ku lahayn. Iyaga ha lahaadaan gabadhooda iyo gabdhahooda ha lahaadaan, maxaarim bay u yihiin, laakiin dumarkan islaameed ee meesha buuxiya, meesha buuxa, yaa u baneeyey iyaga inay usoo galaan? Iyaguna waxay la xukun yihiin, waa laga reebay oo istinaa baa loo sameeyey oo Istinaa shaydaaniga wey, shaydaanka istinaa u sameeyey oo ka bixiyey xukunkii sharciga ahaa ee ahaa dumarka iyo raggu inaanay isdhex geli karin, ragguna inaanay dumarka iyagoo kashifan ayan u geli karin. Waa laga rabay. Shaydaanku wuxuu yihi maya, qaraabadu kuma jiraan, saasuu ku yihi shaydaanku. Maaha sharciga xaggiisa maaha, maya, wiilka qaraabadiisa iyo hadday soo galaan kuma jiraan iyagu, afar nin shan nin dhib male, iska dhaaf, iska soo galaan. Haye, wiilkii bay la soo gelayaan meesha. Maxaa wadaa? Arooskii baan wadnaayo meeshaan fadhiisanaynaa bal leeyahay. Waxaa la samaystay wax la yidhaahdo maaqaan, halkan carabta kooshay yidhaahdaa, laakiin gaaladu waxay ku magacaabaan maaqaan, laakiin meelahan kolley farxyada lagu sameeyo waa loo sameeyey. Laba kursi oo waaweyn baa la is agdhigi, wiilkana miduu ku fariisan, gabadhana miduu ku fariisan. Soo saas ma jirto meelahan? Way jirtaa, waa jirtaa, waa la ii sheegay, way jirtaa. Kursi iyo mid yaa labadan kursi loo dhigay, waxaa la yidhaha wiilka arooska iyo gabadha aroosadaa baa ku fariisanahay. Haye, oo meeshaan dumarkii o dhan baa jooga soo maaha? Hadda wiilkii baa soo gelayo, gabadhii buu meesha la fariisanaya, dumarkaana uu daadaawanaya. Maasha ag waxaan wada qaawan, waxaan wada qaawan, iyaga oo maarata mid laabta muujisay iyo mid diric xun sidata iyo mid wax kale sidata iyo waxa meesha maraayana wuu fiirfiirsanaya isaga. Ha, panorama ayuu u fiirfiirsanaya. Halkana waa fadhiyaa, biyo iyo waxbaa loo gegeyn oo cabaar bay joogayaan, nusaac saas oo kaleeto. Marka hadhowna waa la gelbinayaa oo gelbis iyo mashxarad baa loo gelbinaya, isagoo gabadhii gacanta haysta oo ay jacaylkay ziyaadinaysaa, gabadhii isagoo gacanta haysta ayaa meesha ka wada baxaya. Waxaan xaggee laga keenay? Filimada laga keenay? Xaggee kale laga keenay? Ma Islaam baa laga keenay? Ma Islaam baa laga keenay? Waxaan Islaam lagama keenin iyo diintoona lagama keenin, filimada Hollywood baa laga soo qaaday bas, meel kale lagama keenin. Waxaasna waxba kama jiraan haba yaraate. Ninkan raggaasuu la mid yahay, dumar islaameed meel inuu ugu galo ma aha. Gabadhiisa banaanka haddii loogu soo saarayo ha loogu soo saaro, iridda ha loogu keeno, meeshii loogu keenayo ha loogu keeno. War waaba isu tegayaan, maxaa fariisadkiina idinka muxuu tari? Iyagaaba hadda israacayo wakti weyn ba hayste, maxaa idinka idinku jira? Ag fariisadkiina maxay ka heli? Waxba kama helayaan. Arrimahaasuna waxa weye caadaad gaadada laga keenay. Ugu dambayn waan ku dheeraaday, laakiin waktiga waxa weeye xagga ta'khiirka iyo qaabka loo dhigayo arooska. Waxaa la sameeyey bidco aan jiri jirin oo dadka muslimiinta aan diintooda asal ku lahayn. Dhulkan Yurub iyo meelahana hadda u badan, laga yaabo Soomaaliya meelaha qaarkoodna inay wax ka jiraan. Waxa weeye waxaa la leeyahay arrinku waa wanaagsan yahay, aroos islaam weeye, barakaan rabnaa, nikaaxii masjidka ha lagu sameeyo. Waaya, nikaaxii masjidka lagu samaynayaa, qabiltu waqaabalna, waaya, waa dhamaatay sheekada. Ha bes, manoo xalaalaysaan? Hahey, banaankaan isula boodaynaa marka caawo dhan waxaan baartigaanu aadaynaa marka. Maxay tahay tanaaqudkaas? Maxay tahay tanaaqudka? Maxay tahay tanaaqudka? Nikaaxiina waxaan la aadaynaa masjidka, hadhowna saan doonaan yeelin oo ku ciyaarayn. Midda labaad waxaa leeyahay raggii welimaa la samaynaya, waa la qadaynayaa, labada duhurnimo imaada. Waaya, labada duhurnimo qadadooday cunayaan, xoogaadooda bariiska iyo xoogaa bastada, midkii tuugo qaadanaya, maca salaama, waa idin dhamaatay soo mahaa? Ordaya marka caruurtii iyo dumarkii, carruurtii iyo guryihii aada idinka. Haye, 11-ka habeennimo markay tahay waktigan oo kale, tobanka iyo barka, 11-ka ayaa haweenkii libisanayaan. Marka xaggee u socotaan? Arooskii baan u soconnaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Muxuu arooska? Ya soo hadda ma waxaa la leeyahay hadda arooskii loo socdaa dumarkii. Bismi illahi raxmaan. Waayo waxyaab markii guryaha la gelayay, guryaha la aadayay, yaa guryaha laga sii baxaya. Acuudu billahi min ashaytan. Ya bani aadama laa yaftinanakum shaytaan, laa yaftinanakum shaytaan kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahuma saw-aatihima inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaythu laa tarawnahum ina jacalna الشhayaaطiina awliyaa'a liladina laa yu'minuun waإida facaluu faaxishaة qaluu wajadna calayha aabaa'ana wallahu amarana biha qul ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa ataquluuna calaa allahi ma laa taclamuun. Ma ilaahay waxaydina noqon baad ku been abuuranaysaan? Ma ilaahay baa waxaan amray?
War waxaan Ilaahay ma amrin, diin Ilaahayna shaqo kuma laha, farxaddii la amrayna ma aha, arooskii la amrayna waa idiin sheegnay ma aha. Waxaa la dayici caruurtii, waxaa la dayici ninkii, waxaa la dayici gurigii. Ogaada, ma aha haweenka keliya arrinkaa inay mas-uul ka yihiin. Yaa haweenkan u ogolaaday arrinkaa? Wataan idiin sheegay raggiina, idinkaa mas-uulka ah waxaas o dhan. Idinka laftigiina mas-uuliyadda waxbaa ku leedihiin ya ikhwaani, ikhwaani, mas-uuliyadda waxbaa ku leedihiin. Haweentan adaa qaba mase aroos baa qaba? Horta ma aroos baa qaba mase adigaa qaba haweenta? Maadaa mas-uul ka ah mase aroos baa mas-uul ka ah? Maadaa qaba mase qabiilkan iyo reerkaanaa qaba haweenta? Maxay tahay waxaas? 5 saaca habeennimo, 11-ka loo socda aroos, 4ta subaxnimo markii hurdada laga soo kacayo, salaada fajar muadinku Allahu akbar uu leeyahay, guriga lagu soo noqonayo. Maxay tahay waxaas? Xaggee jirta haweentaadi? Haw mas-uuliyaddaadi maxay ku maqan tahay intaas? Maxay tahay arooska saasi? Muxuu yahay? Maxaa la samaynaya intaas oo dhan? Maxaa lagu hayaa meesha? Waxaasu marka sax ma aha, sax ma aha, wax saxa maaha. Galabtii hadday xoogaa dumarku isu tagaan ay farxaan, maxaa diidaya? Midda labaad waxaa leeyahay carruurta ma soo geli. Carruurta maxaa u diiday arooska iyaga? Yaa u diiday arooska? Yaa u diiday carruurta arooska inay tagaan oo iyaguna meesha wax ka farxaan oo dumarka la joogaan? Maxaa diidaya? Maya, qawaaniin baa loo samaysanayaa. Waxaa leeyahay ciyaal ma soo geli karaan, carruur ma soo geli karto. Carruurtii marka waa inay ninka kusoo dhaaftaa, waa inay carruurteedii kasoo tagtaa, waa in reerkii o dham isku bahdilay, isku baaba'a oo laisku kharibmaa. Limaada? Carruurta yar yara ma usoo libistaan oo galabtii tagtaan oo idinkoo carruurtiini wata xoogaa ku faraxdaan oo gabadha u barakaysaan oo yani maca salaam markii weliimada la cuno casarkii, maqrib markii la gaaro ama cisho la gaaro, ay xeroodaan, reerkan tagaan, gurigooda aadaan. Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Maya, shaydaanka qaanuunkiisii baa la rabaa in laku socodsiiyo oo ilaa ilaa inaan nidaamkan ku soconno. Ma aha farax arrinku, ma aha arrin aroos, arrinku arrin aroos ma aha. Dumarka tegaya arooska ka qayb gelaya iyaga laftigoodu ma wada ahaa dad wada aroos iyo barakayn keliya u socda, ma wada aha dumarka arooska wada gelaya. Qaar wanaagsan oo iyaga daacad ay ka tahay oo aroos u tagaayo, hebelaayaa ku yeertay ama reer hebel oo qaraabadaadi ajifidaadii baa aroos le maanta oo saa u tegaysaa, way jiraan. Kaas waas waa koox, way iska tagaan meesha, way iska joogaan, habaar bay iska joogaan, heesaa iyo waxa xataa way nacayaan haddii iska jiro, wayna iskaga soo tegayan, hadhow way ka soo tegayan. Kuwaas waa qolo. Qolo waxa weeye meesha istusid iyo isticraad waa inay u tagaan, oo weliba waxa weeye cambuurkii arooskii hore heblaaye ay kaga qayb gashay arooskan kuma tegi karto, waa inay alaab cusub soo iibisaa maanta. Haye, maxaa dhacay? Waxaa leeyahay aroos waa laygu arkay, alaabtan waa laygu arkay. Oo dadku maaday kaa shaqeeyaan, aday ku fiirsanayaan miya? Waxaa labisatay iyo waxaa gashataa la fiirinaya miya? Miskiinad wey, waxay u malaynaysaa dadkao dhan adduunka iyo telefisyoonada iyada inay mashquul ku yihiin, oo maradii ay gashatay sanad ka hor loo tirinayo, leeyahay heblaayo sanad ka hor cambuurkaasay sidatay. Yaa ka wax ka warkaa haya waxaad gashatay iyo waxaad gashatay? Yaa warkaa haya? Maad cambuurkaaga iskaga tagto, waad cusub yahay, hal mar baad gashatay, ma isaga iska qaadatid? Maya, mid cusub waa in lasoo gadaa, cambuur cusub waa in la keenaa bay ku leedahay. Oo ay kharash bay gelaysaa iyadii iyo maaragtay odaygiiyo waxba haynin iyo iyadii waxba haynin, kharash baa la geli, dukaankaa loo tegi, deyn baa la geli, waxaa laga soo qaadi. Maalin walba waxaan duruucdaa lasoo tubayo xagga laga keenaya. Maxaa loo keenaya waxaan o dhan maalin walba? Leanno daily waxaa la rabaa aroos walba in wax cusub la iibiyo, oo haweenka gelayaa ma aha tii la aroosayey, mid walba inay aroos tahay isu malaynaysa, waxay mara cusub waa in la keenaa. Ayib, waxaasoo dhan wax ka jira iyo muqaalaadkaas iyo kibirka iyo fasahaadkaas diin la-aan un baa laga qaaday. Waxaan kusoo khatimayaa meelaha ay ka dhacayso, khaasatan waxyaalahan hadda heesaha iyo waxaan la tumayo, arrinkeeda in aada loo fududaysto ma aha, ikhwaani. Waxaan idin sheegayaa afar xadiis nebigu calayh isalaatu wasalaam oo si qatcan ah ugu xaaraantimeeyey arrimahaas in loo dhowaado. Wuxuu leeyahay nebigu calayh isalaatu wasalaam: layakuunanna waxaa ka mid noqon doona ummadayda, min ummatii aqwaamun, aqwaam baa ka mid noqon doona, yastaxiluuna xalaalaysanaya alxira, xiradu waxa weeye zinada, walxariira xariirtana banaysanaya, walkhamra khamradana banaysanaya, walmacaazif, macaazif waxa weeye aaladaha muusiiqada lagu tumo. Afartaas arrimoodba xaaraan weeye oo Dad banaysanaya ummadayda ka mid ah iman doona buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Bukhaari baa wariyey can Abi Malik Alashcari, waa xadiis saxiix. Arrinka labaad, xadiiska labaad, wuxuu yihi nebigu alayh salatu wasalaam: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Sawtaani, laba sawt, laba cod, waa malcuunaani, waa kuwo la lacnaday, fi dunya waalaakhira, lacnad baa kusoo degtay. Midka koowaad waxa weeye mizmaarun cinda nicma iyo rannatun cinda musiiba. Mizmaarun yacni aalad la tunto, muusiiqo lagu tunto, cinda nicmatin, waktiga nicmada, nicmaad heshay, ama aroos ama guur ama farax ama wax baa jira, maxaad ku bedeshay? Sawt muusiiqaad ku bedeshay inaad shukri Ilaahay aad ku qaabisho iyo mahaddii Ilaahay meeshay noqon lahayd. Waa malcuun, lacnad baa meesha kusoo degeysa, meesha arrinkaas u yahay. Marka wixii jooga lacnaddu way asiibaysaa, laa shaka fi hada. Wixii meesha jooga waa waxa loo diidayo, laleeyahay ha ajiibin. Marba haddii wax munkara meesha uu ka jiro ha ajiibin, maxaa yeele lacnadaana adigana ku asiibaysa, soo degeysa. Waranatun cinda musiiba, iyo qaylo iyo raan marka musiiba ay dhacdo ama qof dhinto maaragtay la sameeyo ee baroorta ah. Bazaar baa wariyey iyo Diyaa Almaqdisi can Anas radi allahu tacala canhu, waana saxiix. Xadiis saddexaad, nebigu alay sl slam wuxuu yihi: yakunu fii ummatii, ummadayda waxaa ahaan doona gadfun wa maskun wa khasfun. Gadfi, tuurid la tuuriyeynayo, wax lagu tuurayo ama la raawinayo, maskh la bedelayo, iyo khasf dhulka lala goynayo. Qiila: yaa rasuul Allahi, rasuulka allow, wamataa daaka, arrinkaas goormuu dhacayaa? Qaala, wuxuu yidhi: idaa daharat, markay soo shaac baxdo, almacaasifu, waxa la tunto, aaladaha la tunto ee musiiqada, wa kahurat ilqiyaan, gabdhaha heesayaana ay bataan. Hadda soo ma badan dumar heesay, fanaanada hebel baa iman, hoobalada hebel baa imanaysaa lagu leeyahay. Wa kahurat alghiyaan, ay bataan jawaarida heesaya, jawaari waye. Wa shuribat alkhumuur, khumuurtana la cabo. Tirmidi, Ibn Abi Dunya fi dami lmalaahi, Anas buu ka wariyey radia allahu tacala canhu, alimaam Alalbani uu saxiix yeelay, waana xadiis saxiix. Xadiis afraad, nebigu alayh salatu salaam wuxuu leeyahay: laa yaxilu, ma banaana, baycu lmuganiyaat, in la iibiyo muganiyaat, haweenka heesa, walaa shuraa'uhuna, ama la iibsado. Ila hadda waa la kala iibsadaa. Haddaba waxay ku leeyihiin addoomaa jiri jiray, addoommada hadda jiraa ka daran. Addoommada hadda jira Hollywood iyo meelaha iyo waxaan pornographiga iyo waxaas o dhan waa addoommo way la kala iibsanayo, iib baa lagu kala iibsadaa, dumar la iibsanayo weye, la beec lagu hayo, oo ka daran kii hore. Dee cafaaf buu ahaa kii hore, iyadoo masuun ah oo nin leeyahay la iibsan jiray. Tan waxa weeye inta la soo iibsado yaa tijaaro laga dhiganaya oo meel la dhigaya, nacuudu billahi min dalika. Shiraa'uhuna walaa tijaaratu fiihina, tijaaro in laga tijaaraystana ma banaana, laa heesahooda walaa iyaga walaa wax kale laga tijaaraysto. Wa hamanuhuna xaraam, hamankooduna waa xaaraan. Wixii ka soo baxay waxay ku heesaan iyo wax ka soo baxa xaaraan waaye. Wa qaala, wuxuu yidhi: inamaa nazalat hadihi alaayatu fi dalika, aayaddaas waxay ku soo degtay, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili allahi bigayri cilmin. Aayaddaas iyay kusoo degtay xataa faraga, ilaa uu aayadda dhamaystiray, uma itabacaha, markaasuu raacsiiyey: waladii bacahanii bilxaqi, ilaaha xaqa ila soo dirtaan ku dhaartaye, maa rafaca rajulu, nin ma taagayo, caqiiratahu, qoortiisa ma taagayo, bilghinaa'i, hees uma taagayo, ilaa bacatha allahu, ilaa Ilaahay wuxuu u soo bixiyaa caza wajala cinda dalika shaydaanayni yartaqiyaani calaa caatiqihi, laba shaydaan buu Ilaahay usoo bixiyaa oo labada garab ka fuula markuu heesta ku taago qoortiisa. Walidaalika soo maydin aan arag su isu jejebinayo saas waxaan markuu leeyahay keligiis xataa isagoo ah heesaya, waxa weye waxaas oo dhan waxa weye shaydaankii baa labada garab ka saaran. Bacatha allahu shaydaanayn, laba shaydaan oo ilaa caatiqihi, caatiqayhi, labadiisa garab bay fuulayaan, uma laa yazaalaani yadribaani biarjulihima, lugahay ku garaacayaan. Ma aragteen hadda qof baabuurka saaran oo meelahan markaad maraysaan maarag keligiisaa u ruxmanaya, keligiis iska ruxmanaya, saas saas leh? Muxuu la ruxmanayaa? Shaydaankii baa labada dhinac kasoo garaacaya. Shaydaanayni yartaqiyaani calaa caatiqayhi uma laa yazaalaani, kama zuulayaan, yadribaani biarjulihima, labada lugood inay ku garaacayaan, calaa sadrihi, laabtiisa. Wa ashaara ilaa sadrihi, Xataa yakuuna huwa aladii yaskut, ilaa uu ka aamuso. Labada shaydaan way saaran yihin, labada shaydaan way saaran yihin ilaa uu ka aamuso. Dabaraani baa wariyey fi lkabiir can Abi Umamata radia allahu tacaala canhu. Akhiiran ya ikhwaani, Ilaahi caza wajala ha laga boqo. Waxaan aroosyada la sheegaya hadda ka dhacaya ma aha aroosyadii Ilaahi caza wajala iyo farxaddii uu Ilaahay noo baneeyey iyo nicmadda uu ina siiyey sidii loogu farxi lahaa ma aha. Waxaasoo dhan ayaa ka jira. Haddaad isweydiiseen aroosyada maxaa ka jira, haddaan wax ku been abuurtayna hala iisoo sheego oo hala iisoo caddeeyo. Waan macluumaadkaygaan dib u saxaya hadday jiraan wax qalad ah oo xadgudub ah oo aan ku sameeyey. Haddii kaleetana waxa weeye ha laga waantoomo. Famaada bacda alxaqi ila dalaal? Maxaa ka dambeeya oo aan dalaal iyo baadinimo ahayn xaqa? Maxaa kaloo ka dambeeya xaqa haddii lagu istaagi waayo? Baadinimo iyo dalaal baa ka dambeeya. Si gaara waxaan leeyahay gabdhaha muslimaadka ah ee wanaagsan ee khayrka iyo wanaaggan ku tuhmayno ee masaajida iyo duruusta iyo darsiyada iyo ku xiran, aroosyadooda ha ka dhigaan aroos islaami ah. Aroosyadooda ha ku qabtaan sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ha ku qabtaan oo ha ku dabdiyaan sunnada Nebiga alayh slat salaam. Yay dhinacna ka shaabihin aroosyada aan ka soo sheekaynay. Hadday xataa ka shabahaan, waxa ugu yar oo hadda ay ka shabahayaan oo iyaga looga ashtakoonaya xataa waxa weeye inay la daahaan oo 2da iyo 3da habeennimo iyo ay la gaaraan. Arrinkaasuna ma banaana. Guryahoodii inay u dayacaan sidaas oo kale iyo caruurtoodii iyo maaragtay xataa naftoodii, haddaanay xataa guri iyo lahayn iyo xataa ayan carruur iyo nin ayan lahayn, maxay tahay gabadha gurigeeda ka maqan iyo meeshay seexan lahayd waktigii la cibaadaysan lahaa ee Ilaahay caza wajalla ay baryi lahayd ee thuluth alakhiir min alleyl ahaa, hadday banaanka taagan tahay oo meelo ay wareegeyso iyo shawaaric iyo banaan iyo cidla ay wareegeyso, maxay tahay waxa ka xun Ilaahay caza wajalla inuu sidaas ku arko? Maxay tahay waxa uga xun? Marka gabar muslimada oo wanaagsan isuma quurto arrinkaas, isuma quurto inay ka maqnaato gurigeeda waktigaas oo kaleeto. Saas darteed yayan dhinacna ka shabihin, yay dhinacna ka shabihin aroosyada munkarku uu ka buuxo, dhinac yay ka shabihin. Maxaa yeelay man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Asal Allah tabaaraka watacala an yuwafiqanii waiyakum ila kuli khayr. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Raallina iga ahda idinku dheeriyey.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Arrinkan sheegaya.
Arrintan wuxuu ku dhahay sheekh ilmaha inay yimaadaan dhagaxay kusoo tuurtuureen meel banaanka iyo iskoolka.
Alxamdu lilah. Ikhwaani, laba arrin ayaan rabaa inaan tambiihiyo. Arrin koowaad waxa weeye, waa daahdeen, iska raali ahaada, jazakum Allah khayr. Kolley berri shaqaa jirta umalaynaya. Caruur waxaa jirta badan oo caruurtii meesha timi ama masjidka timi la keenay, banaanada u baxay, balaasadaas xataa gaaray, meelaha qaarkood dhagaxiyeen, boolis iyo xataa maaragtay qaarkood ay qabsadeen oo meelaha macaawo dhan yani dood iyo muran lagu jiray. Marka caruurta haddii la keeno meesha ha laga warqabo. Waalidiinta caruurta keenaya, sawaaun kaana hooyooyinka iyo abayaashaba, caruurta ha ka warqabaan Oo ha ilaaliyaan inta masjidka la joogo, dhinacooda ha fariisiyo, qof walba caruurtiisa dhinaciisa ha fariisiyo. Gabdhaha haddii aan ayan la socon waalid ama rag ayan la soconna, ha u sheegaan walaalaha masjidka si meel loo fariisiiyo ilmahaas oo looga warqabo. Marka qofkii waalidkiis la socdana dhinaciisa ha fariisiiyo. Arrinkaas waa arrin muhiima, maxaa yeelay iyagana dhib bay soo jiidaysaa, innagana waa ina taabanaysaa arrinkaas. Arrinka labaad waxa weeye, waxaad aragteen waraaqahan laydin qeybiyey. Waraaqahaas waxay ku saabsan yihiin dowraadka waktiga kulaylaha Soomaaliya meelo ka badan oo ka mid a. Waataan tagnay waagii dhoweyd, idinka warramay ziyaarooyinkaygii dacwada gudaha iyo waxyaalo badan oo maaragtay ka socda. Waktigan sayfka ah ama iskuullada la xiro badanaaba, oo taqriiban hadda bishan June iyo July, waxaan jecelnahay gobollo badan oo waddanka ka mid ah ayaa rag walaalaha ah oo maktaba dacwa iyo ay ku jiraan in loo sameeyo koorsooyin iyo dowraad waktiga samarka ah. Taqriiban cadadda ka qayb qaadanaysa waxaan ku qiyaasaynaa ilaa 20,000 oo arday inay noqon doonaan insha Allah, sida waraaqaha ku qoran. Qaarkeed way bilaabatay meelaha qaarkood, Muqdisho iyo way bilaabatay, Hargeysa iyo waqooyiga meelo ka mid ah iyo Lascaano iyo Gaalkacyo, iyo waxaan rajaynaynaa wiigan soo socda qaarkood la bilaabi doono. Marka kharashaad ku baxayaana waa waxyaalaha dhalinyarada ardayda ah loo siiyo jawaa-is iyo muxuu abaalgud iyo waktiga meesha loo diyaarinayo iyo waraaqaha loogu sameynayo iyo paper workigooda iyo waxooda. Wixii aan marka ka geysan karna annagana inaan ka geysan ayaa loo baahanya. Marka waxaan jeclaan lahaa bogsiyada inaad ku ridaan. Xaqiiqatan waxaan jeclaan lahaa haddii ay soo baxaan rag iyo walaalahaba, 100 qof baan u baahnaan lahaa min $20 keliya bixiya, min $20 faqad, yacni ugu deeqa arrinkaas jawaa-ista ah. Ya taqriiban 2000 ay noqonayso maaha intaas wey, ama 200 oo min $10 yani. Marka jazaakum Allahu khayran. Waktiga oo cariiriya daraadiis bogsiyada ayaan idin qaybinaynaa, xagga gabdhahana box baan geynaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Xaajigu 50 halay qoro yidhi, laakiin walaaluhu waa taagan yihiin, ma doonayo inaan dib u dhigo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala salaada markaad tukataan ama haddaba inaad maaragtay ku ridaan ama isqortaan oo maaragtay 20-20-ka dollar in laysku qoro gabdhaha iyo wiilashaba, si aynu maarata arrinkaa wixii tabar inagu uga qayb qaadano. Jazaakum Allahu khayran. Su-aalaha insha Allah dib baan uga jawaabi doonaa maadaama waktigu uu daahay. Insha Allah berri iyo waqti kalaan ka dhiganayna insha Allah. Waayo, asalaamu calaykum. ربنا إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم آمين. بسم الله.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد
cod kor qaad.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aalihii ayaa bilaabanayo. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, haddii guurka kharashkiisa la fududeeyo, soo kama imaanayso in hadhow nimanku ay gabdhaha iska fududaystaan? Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii fudayd kugu soo gala fudayd ayay kaaga baxaan.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kolley su-aasha gabdhahay ka timaan u malaynaya, ragga maaha. Raggu in wax loo fududeeyo way rabaan, laakiin gabdhaha weeye su-aashu. Calaa kullin, waxaan jawaabta leenahay kama laazimayso in meherka la khafiifiyo in gabdhihii fudayd markaa lagu furo, waayo waxa la isku dooranayo marka horeba ma aha xoolo iyo muxuu ahaa iyo meherka, bal bilcagsi waxaa laga yaabaa meherku inuu sabab u noqdo furiinka, inuu sabab u noqdo meherka badan iyo culayska badan ee ninka lagu khasbay lagu kalifay inay sabab u noqoto nacayb dhexdooda ka dhaca oo u arko gabadhiina uu rabo, yani laguna xiray lacag badan iyo waxyaale aanu awoodi karin lagu xiray, inay markaa arrinkaasu qalbigiisa nacayb iyo xiqdi ay geliso iyo ka aarsi iyo waxyaale aan fiicnayn inay qalbigiisa geliso. Marka hadyiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa u wanaagsan wax kasta Oo waxa weeye haddii uu siduu yihi Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu markuu mimbarka istaagay, waxaad moodaa su-aashaas oo kale inuu ka jawaabay oo uu yihi: war hadduu meherku uu lahaan lahaa, meherka oo la badiyaa hadduu sharaf ahaan lahaa iyo wax la doorto oo sarreeya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa gabdhihiisi u dooran lahaa, xaasaskiisiina u dooran lahaa. Kulligoodna 400 dirham baa lagu meheriyey. Marka haddii waxaan wax weyn leeyahay ama sharaf badan uu leeyahay, dadki naga wanaagsanaa naga fiicnaa baa dooran lahaa. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan labaad wuxuu leeyahay saa'ilka: assalaamu calaykum, bacda taxiyat alislaam, maxaa ka ah xalaal? Kow, buraanburka; laba, dhaantada; saddex, jaandheer iyo wixii lamida.
Alxamdu lilah. Saddexda arrimood ee meesha su-aasha lagu soo sheegay waxaan filayaa kolley dumarka isweydiinaya. Faraxa in lagu farxo arooska waa arrin bannaan saan sheegnay. Inay dumarku heesaan heesa aan lahayn khalaaco, yacni waxyaala xun iyo jacayl iyo waxaas iyo lagaga sheekeynayo iyo qof la sifaynayo iyo waxyaalahaas aan lahaynna ay ku heesaan ama ku gabiyaan, wax dhibaato ah ma laha oo way bannaan tahay. Noocaas buraanburka ah haddii aanu ku jirin yacni muxuu ahaay wax muusiiqa ah oo la socda aanay jirin, ama muusiiqaba iska daaye bahashan la yidhaahdo tablada carabtu ay tiraahdo, bahasha waxa weeye faraqyada leh oo muusiiqooyinka lagu aalaadka muusiiqaday ka tahay. Musiiqooyinka aalaadkiisaa badan, mid waa kaba, waa bahalka la garaaco cuudka la yidhaahdo, mid waa kan kamangaha la yidhaahdo oo kabanka la yidhaahdo ama gitaarka, mid waxa weeye midka buqbuqa la yaryaryeeriyo, turumbada la yidhaahdo, mid waxa weeye mid sida orgiga bahalka la yidhahdo la gargaraaco, mid waxa weeye mid isagu gacmaha lagu qarqaraaco yaroo goobaaban oo maarata marka meelo wuxuu leeyahay dacaladiisa ka lulusha oo biro biro iyo waxyaalahaas oo kaleeto ah oo qaylqayliya oo dhadhawaaqa. Waxaasoo dhan ma banaana. Waxaan ka ahayn gurbaanka caadiga ah ee haragga leh dhinac uu haraggu kaga xiran yahay, waxaan ka ahayn ma banaana. Marka gabayga hadduu waxyaalaha buraanburku waxaa khali ka yahay, cid la caynayo iyo dad la yeesayo iyo dad la xumaynayo, hadal saasna uu ka yahay khali uu ka yahay, inay ku farfarxaan oo gabadha koolkooliyaan waxaan baatil ahayn, wiilka koolkooliyaan, waxyaalo iska saas oo kaleeto hadday yeelaan wax dhiba ma laha. Ama bootadan iyo ciyaartan la ciyaarayo ma aha shay ka sugan, yacni waana arrin waqaarkii iyo ka bixinaya dumarkiina laga yaaba inay maaragtay siyaabo aan fiicnayn ay maaragtay kusoo baxaan, ama ay qoftii kusoo baxdo dumarka hortooda, ama maryaheedii ay ku dhacaan, ama cawradeedii ay muuqato, ama waxyaalo kaleeto ay ka laazimaan, ama tasarufaad xun oo aan laa'iq ku ahayn haweenta muslimadda, isjejebin xun iyo waxyaalo ah iyo raqsi iyo niko ay ka timaado. Marka taas iyada inay ka fogaadaan waaye haweenka muslimaadka. Wallahu tacala aclam.
Su-aashan baaltoogay ka timid, wuxuu leeyahay, waxay leedahay gabar baa kolley soo qortaan filayaa: sheekhow, naagtu ninkeeda heeso ama erayo jacayl ah ma ugu luuqeyn kartaa?
Naam, alxamdu lilah, waa u heesi kartaa haddii ayan ahayn heestu waa ku jecel, wixii ay ku odhanayso ninkeeda wax dhibaato ah male, isaga way dhihi kartaa waa ku jeclahay, waa kaas, waxyaala saas way u heesi kartaa. Hadaan lahayn musiiqa iyo waxaas ayna lahayn, way u gabyi kartaa, way koolkoolin kartaa, way la ciyaari kartaa. Labadooda wixii u banaan isagana saasoo kale ugu banaanta. Wax ka badan intaas baa iyaga dhexdooda ugu banaan. Nabiguna alayh slat slam wuxuu noo sheegay xuurulciintu jannada inay nimankooda u heesaan heeso wanaagsan oo aada u macaan inay u heesaan. Marka wax dhiba taas kuma jiraan insha Allah, wallahu tacala aclam.
Waxaa dhacdo in rag gabdhahooda ka furaan nimankii qabay dana gaar ah awgeed. Haddii ay diidaanna ninkii hore oo qaba nin kale lagu daro oo loo guuriyo, maxaa ka dhalanayo oo dunuub ah?
Alxamdu lilah. Horta gabdhahooda waa in la isla fahmaa. Qola ninka gabadhiisa waxay yidhahan xaaskiisa, dadna waxay yidhahdaan gabadhiisa mid uu dhalay. Soomaalida afka meeshii loo qaado waa mergiyo yidhahdeen waa u jiitama. Marka gabadha la isla fahmo, saan u fahmay waxa weeye ninka xaaskiisii ayaa dad kale ka furayaan, isagoo iyagoo doonaya inay ka maarata ka fidnayaan. Haddii uu furi waayana iyadoo ku mehersan baa la guursanaya. Labadaas midna ma banaana, waa xaaraan muxarama weye. Waciid adagna waa ka soo arooray. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: laysa mina man khababa rajula calaa zawjatihi. Naga mid maa buu yihi nin haweentiisii nin kale nin haweentiisa ka fidnaya, nin qof annaga naga mid maaha Nin kaloo muslima haweentiisi ka fitnay inuu u sheekeeyo oo guur kale iyo waxyaalo kale iyo uga sheekeeyo oo ninkan xumaantiisa iyo wixiisa uu ku diro iyo waxaas u sameeyo, ninkaasu in ummadda Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam ka mida maaha oo dabeecadeedii leh. Iyadoo oo nikaax nin ku xiran yahay in nin kale loo meheriyana way kasii fog tahay, waa arrin xaaraan ah. Haddii arrinkaa lagu qabsado waa la jeldaadaya ninkaas, waa la garaacaya, waa la rajminayaa. Wallahu tacala aclam.
Waxaa lagu guursadaa dumarka afar shay: diin, maal, qurux. Waa maxay walixasabihaa?
Walixasabiha waxa weeye guriga ay ka dhalatay ama reerka ay ka dhalatay, yacni inay dad wanaagsan yihiin, dad wanaagsan oo asalkoodu fiican yahay inay yihiin oo sharaf leh, aan dad suuqiya iyo dad maaragtay aan waxyaalo dunuub iyo xumaan iyo sharaf darro lagu yaqaan ayan ahayn. Saas weeye xasabkeed. Asalka xasabkuna waxa weeye sharafta ugu weyn waa diinta, diinta wey. Marka ina reer culimo ah wanaagsan, asalkoodu wanaagsan yahay, dad abdaala, dad mujaahidiinah, dad culimo ah, dad wanaagsan islaamka magac ku inay ka dhalatay, saasoo kaleeto wey xasabka. Wallahu tacala aclam.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ogaado waxa diintu ka qabto dumarka safra maxram la-aan, fadlan ii faahfaahi.
Alxamdu lilah. Dumarka inay safraan biduuni maxram ma banaana, sida nebiga calayh isalaatu wasalaam xadiiskiisa si sariixa ugu cad oo laa tusaafiru imra'atu tu'minu biallahi walyowmi alaakhiri masaafata yowmi waleyla ila wamacaha zawjun aw duu maxram, inuu la socdo ninkeeda ama qof kale oo maxram u ah. Ma alawal ninka wey, haddii kaleetana maxram kale oo iyada xaaraanka ah maxaarimteeda ka mid a inuu la socdo, haddii kale ma safri karto haweeneyda muslimadda ah. Sidaas weeye xadiiska nebiga calayh isalaatu wasalaam. Gabdhaha iska safraya waa dad ku tumanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii. Haddii wax soo gaaraan inta ay arrinkaa ku jiraanna, haddee iyagoo dembi marka xaaladeeda ku jira ayaa arrinkaas ama geeridu ku imaanaysaa haddii geeriba ku timaado. Wallahu tacala aclam.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi buu leeyahy qofkan saa'ilka ah. Wuxuu leeyahay nin baa raba in nin haddaan rabo inaan guursado, ninkuna uu leeyahay naag, ma odhan karaa naagta fur, aniga markaabaad i guursanaysaa, haddii kale iska soco?
Alxamdu lilah. Shardi loogama dhigi karo oo shardigaasu kuma ansaxayo. Muxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi haweenta muslimadda u banaanaa inay weydiisato ninka inuu furo xaaskiisa litukfi'a qascataha, yacni weelkeedii inay daadiso ma aha, weel wax ugu jiraan ninkeedii wey, inay marka ka daadiso iyadu maaragtay oo wixii ugu jiray ka daadiso ma aha. Marka saas oo kale waa iyadoo caanaheedi iyo waxeedii ka daadisay, alaabteedii ka daadisay bay la mid tahay inay weydiisato. Marka arrinkaas xaaraan bay ka tahay, looma ogolaa. Ama ninka inay radiso oo iyadu ay tiraahdo aniga naftaydu ima ogolaanayso inaan maaragtay ama ma sabri karo ama waan masayr badnahay oo anigu kuma sabri karo inaad adigoo naa kale aan ku guursado, waa arrin jaa-isa, cid ku khasbaysa ma jirto. Marka cid ku khasbaysa ilaa wa ilaa odhanaysa ilaa wa ilaa ku guursado hadduu xaas leeyahay ma jirto oo diintu kuma khasbayso. Wallahu tacala aclam.
Su-aashan ka timid Baltoga, wuxuu leeyahay saa'ilkan: kow, sheekh, haween keliya hadday yihiin ma buraanburi karaan, ma boodboodi karaan? Laba, xaaskaygu waxay xirataa indhashareer ee sheekh gacmaha iyaga ka waran.
Alxamdu lilah. Tan hore waa ka jawaabnay. Ama tan labaad oo indhashareerka waa fiican yahay, arrin wanaagsan weeye. Culimaduna dee dabcan waa isku khilaafsan yihiin wejiga, saan ognahay, qadiiman iyo xadiidan ilaa hadda waajibnimadiisa xaggiisa ayay isku khilaafsan yihiin. Ee haddii fitna uu ka dhalanayso haweentii qurux badan tahay ama inan yar ay tahay in wejigeedu fitna uu dhalin karo, taas inay daboosho iskumay khilaafsanaa, laakiin waajibnimadiisa iyo sunanimadiisa isku khilaafsan yihiin, waana qadiiman iyo xadiidan. Gacmaha iyo kafeynkana waa sidoo kale, ama curcurada waa sidoo kale iyaguna, oo qaarkoodna way waajibinayaan, qaarkoodna ma waajibinayaan oo waajib maahay leeyihiin. Wallahu aclam. Waxayna u badan tahay inaana waajib ahayn gacmaha inay daboosho. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka allahu khayran. Wuxuu leeyahay saa'ilkan, weysada iyo janaabada hal tayamum miyaa mise waa laba tayamum? Laba, meeshaan ku tukado salaada faradkuu ka wada malayaa, sunnada waan ka fogeeyaa, waa maxay sababta loo yeelaya taa?
Alxamdu lilah. Weysadii tayamumka haddii qofku janaabado, hal tayamum waay, hal tayamum buu samaynaya, salaadiina saasuu ku tukanayaa, qubays kalena marka uma baahna, hal tayamum weeye darba, sidaynu kusoo marnay hadda axaadiistii badnayd aynu ka hadalnay. Meesha muxuu uga wareeganayaa? Sunno weeye inuu ka wareegto, oo xadiiska nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayay ku caddahay markaa inuu qofkii ka wareegto meesha. Sababtana wallahu tacala aclam waxa weye inaanu fariidadii iyo sunnadii isku xariirin, si aanay xiriir u wada noqon, in wax u dhexeeyaan. Marka wuxuu nebigu alay sl slam ha u dhexaysiiyo ama hadal ama meeshii inuu ka wareegto, ha u dhexaysiiyo fariidada iyo sunnada. Xikmadeedu intaas weeye, wallahu tacala aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, gabadha muslimadda ah ma ka dhigan kartaa meherkeeda intayd rabto?
Alxamdu lilah. Dabcan fuqahadu aqwaal bay ka leeyihiin. Mahrulmithli ma dhaafi karo haweenka iyada la mid ah ee la jaadka ah ee isku mujtamaca yihiin, isku bulshada yihiin. Meherkeeda dhaafsan ma dalban karto, iyada oo masalan gabdhaha la mid ah ama mustawaheeda ijtimaaciga ah ee maaragtay societygeeda ama mujtamaceeda ama bulshadeeda gabdhaha lagu mehersado $1000, hadday tiraahdo 100,000 baa la igu meherinayaa, ma laga aqbala. Laakiin mustawaheeda wixii gaarsiisan ijtimaaciga ee curfiga ayaa maaragtay bay leeyihin fuqahadu, ayaa lagu soo qaadaya haddii aan la magacaabin meher. Ama xagga qadarta iyo cadadda uu leeyahay wax xadaynayaa ma jiraan, wax xadaynayaa ma jiraan. Hadba intii maarata mujtamaceeda ama curfigu yahay bay noqonaysa. Marka wax xadaynaya hadday shilin 10 qabsato iyo hadday 1000 qabsato iyo hadday 10,000 qabsato, wax xadaynaya ma jiraan, ma jiro xuduud ay leedahay. Laakiin waxaa laga dardaarmay inay fududeeyaan, taasaa laga dardaarmay inay fududeeyaan arrinka ay sahlaan, ayaa sidaasa u khayr badan. Haweenta ugu khayr badan waxa weeye midda ugu fudud xagga meherka iyo xagga takaaliifta guriga iyo kharajka arrimihiisa, arrinka ugu barako badan. Marka saasaa la faray, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, hooyaday ayaa nin ugu qasabtay anoo rabin, waan guursaday, canug ayaana u dhalay, ninkii ma rabo, maxaan sameeyaa? Bilahi towfiiq.
Gabar waaye, haweeney waay ya ha. Marka waxa weeye horta khasabku ma banaana. Waalidiintu inay gabadha ku khasbaan nin aanay rabin arrin banaan ma ah. Maxaa yeelay waa in la weydiiyaa. Wuxuu yihi nebigu alay isalaatu wasalaam: albikru tusta'dan, waa in idin laga qaata, waalayimu tusta'mar, yani haweenta sayibka ahna ama garoobka ahna waa in amarkeeda lagu meheriyaa si sariixa, waa inay u hadashaa oo tiraahdaa ninkaa hebel ha laygu meheri. Gabadha muxuu aha inanta ahna wuxuu nebigu alay slam in idin laga dalbaa, maandhay ninkaasaan rabnaa inaan kugu meherino, kusoo doonay, ka waran, ma ogoshahay? Hadday aamusto marka madaxa hoos dejiso oo xishooto, intaasaa ku filan buu yihi nebigu alayh salatu wasalaam, waayo way xishoonaysa. Marka waa in la weydiiya, laguma khasbi karo. Sidoo kale iyaduna iyadoon weligeedu uyan ogolayn keligeed ma guursan karto, nikaaxdu baatil way. Iyada iyo wiilkii isla tegey oo meel isla aaday oo isguursaday, weligan waxba ka ogeyn, iyaduna ma ansaxayso. Labadu waa isku xiran yihiin. Marka weliga iyo gabadhu waa isku xiran yihiin, labada dhinac inaan ralahay. Ama muxuu ahaa hadda iyo xaalad markay guursatay oo arrinkii ay ilmo u dhashay, anna waxaan ugu naseexaynaynaa inay nolosheeda bal isku daydo, inay nolosheeda hagaajiso, maadaama ninkii hadda isguursadeen, ilmana ay u dhashay, ilmana joogaan, inay ku dadaasho inay isjeclaysiiso ninkeeda, wixii dhacayna hore usoo dhacay ay iska hilmaanto, ay ku dadaasho inay ninkeedii ay jeclaato oo la dhaqanto oo ilmaheedii korsato. Haddii uu ninkii uu dhaqanayo si wanaagsan uu dhaqanayo, wax ceeba ah oo hadda maaragtay diin ah ama dhaqan ahna ayan jirin, in maaragtay guryuhu jacayl keliya kuma dhisna, wax badan bay ku dhisan yihiin guryuhu. Jacayl keliya, I love you keliya kuma dhisna, ma aha keliya I love you keliya u baahanahay maaha. Wax badan baa jira, dhaqan baa jira, muxuu ahaa ilmaa jira, bahnaan baa jirta, waxyaalo badan baa jira oo laysugu sabrayo oo laysku maaragtay lagu wada joogayo. Marka waxaan ugu naseexanaynaa inay ku dhaqato, laakiin haddii ay noloshii ay surtoobi weyso oo dembi laga baqo, way u banaan tahay marka inay dalbato furitaan oo maxkamadda ay tagto. Wallahu tacala aclam.
Sheekh Maxamed, haddii soo istaagto ma rabo sida mataqaana ima soo gelay hadday soo istaagto.
Waa dalbanaysa hadday nolosheedii marka ay soo istaagto, anigu mama la dhaqmi karo ama ma yeeli karo ama diintaydan u baqayaa oo asbaab saas ay jirto, Waxa weeye markaa way dalban kartaa furitaanka. Khulci baa la yidhaahdaa, khulci bay dalbanaysaa in laga furo. Sida ninku dalaaqa u leeyahay ayaa haweentu waxay dalban kartaa khuluc wax la yidhahdo. Khulciguna waxa weeye maadaama ninka isagu uu hayo dalaaqa oo isagu furitaanka u hayo, ayaa haweentana xaq waxaa loo siiyey, dee meesha adduunka khasab ma jire, haddii iyadii ay noloshii la noolaan kari weydo inay dalban karto in laga furo, oo maxkamaddu markaa hadduu diido xataa ay ka furto, haddii ay aragto asbaabtii inaan noloshii suurtoobay. Allahu tacala.
Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay walaalkan warqadda soo qoray: sheekhow, haddii hooyada wanaagsan oo xifdisa qoyskeeda ay ku dadaasho, aabbahana markii aad tidhaahdo walaalow caruurta keliya markii aad joogta iga caawi waxbarashadooda, weliba kama hadlayo maadiga, waxaa murug igu haya waa diinta caruurta, weliba waa diinta carruurta, weliba mar uu hurdo iyo mar uu leeyahay yaakhay waan daalanahay, fadlan sheikhow iiga soo jawaab.
Nacam, alxamdu lilah. Gabadha cabashaday ka cabanayso arrinka ninkeeda oo ah caruurtii inaanu ka caawinayn ama uyan siinayn wakti, ama uyan waktigu guriga joogo uyan daryeelkooda iyo tarbiyadooda uyan ka qeyb qaadanayn, waa arrin jirta weeye. Ashtakadeeduna ay badan tahay xagga khaasatan nimanka Soomaalida aada loogaga gabdhuhu ay ugaga cabanaya. Marka arrinkaasuna arrin khalada weye, waa khata weye. Maxaa yeele mas-uuliyaddiisii uu dayacaya. Marka uu gurigiisa joogo waa inuu caruurtiisa wakti u siiya, arrinkaasu waajibkiisa weeye. Waa inuu wakti go-an u siiyaa oo maalin walba saacad mucayana u xadida, duruustooda fiiriya, iskoolkii maxay kala yimaadeen u fiiriyaa, buugaagtooda baaraa, wixii midkii u baahan caawimaad uu ka caawiya hadduu isagu caawimaadiisa uu garanayo, haddii kaleeto qof caawiyo uu u keenaa, arrinkooda uu la socdo baa loo baahay. Weydiiyo mid walba meeshuu marayo, waxaa maaragtay uu la soo kulmay maanta, oo maalin walba u weydiiyaa, maalin walba inuu weydiiyo iskuulka maxaa kala soo kulantay, macalimiintu maxaa maanta lagu soo qoray, bugaagtooda waa inuu fatishaa, waxay u baahan yihin waa inuu sheegaa, tarbiyada islaamiga waa inuu baraa, dersi haddii uu samayn karo isagoo qofka adag uu yahay waa inuu baraa aadaabta islaamiga iyo tarbiyadda islaamiga, waa inuu saacad mucayana siiya. Almuhim waxa weeye waa inuu caruurtiisa iyo reerkiisa u siiyaa wakti u go-an, waa inay leeyihin. Fain faacti kula dii xaqin xaqahu. Nacam, dadka qaarkood waxay ohanayaan anigu masruufkoodii baan ka shaqaynaya, maanaa iyaga faadi u waa qasban canak baad faadi ugu noqonaysa. Masruufkooda keliya kuma saarna, tarbiyadooda diintoona waa ku saaranta. Masruuf keliya kuma saarna, yacni jirkooda keliya inaad qudiso oo ruuxdoodii aad dayso maaha arrin lagaa ogolaanayo ma aha. Wailaa waxaa tahay kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yacuul, inuu dayaco dadkii uu mas-uulka ka ah, inuu dayaco ayaa dembi ugu filan buu leeyahay nebigu alay slat slaam qofka. Marka dhinaca diinta, dhinaca diintooda ayaa ka weyn dhinaca raashinkooda, iyo inaad ka dayacdo xaggii masaarifta aad ka dayacdo waxaa ka badan inaad ka dayacdo xaggii tarbiyada iyo xaggii diinta. Waxay la socdaan ciyaalkay la socdaan aadan ogeyn, meelay ku fadhiyaan aadan ogeyn, gurigii markaad joogto aadan la fadhiisan karin, aadan maaragtay eegi karin tarbiyadooda iyo diintooda, masaajidka geyn karin, meelihii duruusta u raaci karin, u wadi karin. Waxyaalahaasoo dhan waxaa looga baahan yahay inay aabbayaashu ay mas-uuliyaddeeda qaadaan. Runtii waxa weeye in badan oo mujtamaca ka mida gabadha un baa lagu daynaya wax walba, iyadii baa leeya kari, iyadii baa leeya dhaq, iyadii baa leeya ilmihii hay, adiga ilmahaaga waa kuwaas gurigun baa ku xirantihin, maanta meesha rabtaan iskala dhaca adiga iyaga. Dee iyadana markay ka badato hawsha telefisyon geed la yihahdo kusii jeedin, waxay mana war fariista meeshaas iga fariista maanta aniguna mashquul baa idinka ahay. Gurigaagii marka waxaa waayeel ka noqonaya nin la yihahdo telefisyon in la yidhaahdo ayaa ka waayeel noqonaya gurigaaga, isagaa oday ka ah, adigu oday kama tihin, bilaash faashuush baad, wax meesha aad ka tahay ma jiraan haba yara. Daadan kulahayn tarbiyad oo caruurtaadii aadan kulahayn wakti aad la fadhiisato oo aadan kulahayn yani inaad diintii iyo xaqii aad barto, guriga oday kama tihid, ninkan kale guriga fadhiya ayaa oday ka ah. Ee meeshaad oday ka noqon lahayd raadso adiga marka. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay masaa'ilkan: haddii waalidkay uusan ii ogolayn lacagta dugsiga, gabar baa soo qortay, iyo tan xijaabka, haddii aan ka qaato lacagaan ku gato xijaab iyo taan dugsiga ku aadi lahaa, igu dembi baa lacagtaas? Waalidkay ma oga oo waxaan qaatay iyagoo aan ogeyn, waa markii aan joognay Kenya.
Alxamdu lilah.
Sida asalka waxa weeye waalidku inuu ilmihiisa u tawfiiriyo oo uu siiyo waxa diintooda ku ah muhiimka u ah, sida qur'aanka barashadiisa iyo diinta barashadeedii iyo waajibaadkii. Sidoo kale gabar hadday tahay waxay jirkeeda ku asturi lahayd oo xijaabkeeda ahaa ayay u baahan tahay. Khasab bay ku tahay waalidka inuu arrinkaas mas-uuliyadda uu ka soo baxo. Haddii sida asalkahay saas wey, waalidka ayaa arrinkaas waajibkeeda leh, inay iyadu wax ka xado ama wax ka boobtana maaha. Laakiin haddii ayba dhacdo lacalla in ay diidaan ama dad diintii ku xun ay yihiin, hadday ka qaadato intii ay nafteeda ku asturi lahayd, insha Allah waxaan rajaynaya wax dhiba inaanay lahayn in sha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaa loo qiyaas qaadan nebigu alay slat salaam waxaa u timi haweeney, waxay tihi ninka la Abu Sufyaan waa bakhayl, raashinka aniga caruurtayda wixii nagu filan kama helno, marka haddaan isagoon ogeyn xoolaha aan wixii aniga carruurtayda nagu filan aan ka qaato, bal hadda ka waran rasuulkii Allah alayh slat salaam. Wuxuu yihi ka qaado, ka qaado wixii kugu filan adiga caruurtaada, adigoo aan israaf samaynayn oo ku xadgudbihayn. Marka inaad wuxuun iska boobto maaha, laakiin in kugu filan waad ka qaadan kartaa iyagoon ogeyn hadday diintaadii daruuri u tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dhaqso, waqtiga waa yaryahay.
Sheekhow, waxaan bartay nurse oo waxaan ku helay shahaado. Waxaan qabtaa dadka aan waxba qabsan karin. Waxaan u qabtaa sida qubayska, shanlada, cadayga iyo dharka aan ka bedelo. Ma igu dembi baa arrinkaas?
Alxamdu lilah, hadday haweenay tahay inay maaragtay rag sidaas uga shaqayso ma aha, ama cawraadkooda ay aragto ama jirkoodii ay maaragtay ay tataabato, iyadoon arrinkaa daruura ayan keenin, daruurana ma aha arrinkaanu. Saas darteed waxa weeye hadday rag yihiin meesha kuma jirto, hadday dumar yihiin, dumar keliya hadday yihiin, marka waxa weye iyadana cawrada yani muqaladka ah ee weyn uma banaana, laakiin wixii kaleeto oo markaa khidmaah ama ay ugu qabanayso oo caafimaad iyo daryeel ah way kaga shaqayn kartaa dumar keliya hadday yihiin. Wallahu tacala aclam.
Ahay, wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekhow, faraantiga la isu geliyo iyo malxiisyada ayay marayaan iyo malxiisyada ka waran kuwaas?
Ayib, arrintii arooska xalay bay la socotaa. Waxyaalihii aynu ka sheekeynanay bidacda ahaa ama laga keenay gaalada waxaa ka mid a faraantiga laysu gelinayo yarda ama laysu gelinayo, wiilkuna gabadha u gelinayo, iyaduna gabadha u gelinayso, ay leedahay maxabo iyo jacayl bay keenaysaa. Bacda shahrna waa isfurayaan, bilka bacdina waa isfurayaan, kuwii isu gelinayey bahalaha isu gelinaya. Marka wax ka jiraa ma jiraan arrinkaa, arrin gaalada laga keenay weye, bidco taqliid ah weye, kudayasho gaala ah wey. Bal waxa weeye wuxuu salka ku hayaa diin gaala iyo shirki wathani ayuu salka ku hayaa, oo taariikhdiisa waxaa laga keenay Igriiqa, nimankii ahaa Griiga ka horreeyey ayaa laga keenay taariikhdiisa, oo leeyihiin cirqi baa jira qalbiga tegaya oo farta ka soo bilaabanaya oo maxaba jacaylka tegay. Marka jacaylkaas qalbiga labada qalbi buu isku xirayaa bay leeyihin, labada farood waxaa loo gelinaya. Marka wax ka jira ma jiraan, bal haddii loo ictiqaado sidaasoo loo raaco, yani shirki buuba noqonaya, uu gaaraya heel shirki buu gaaraya. Laakiin waa taqliid dadku ay iskaga daydaan, dameer dhaan raac waxa Soomaalidu ay tiraa. Wallahu tacaala aclam. Ya maanta intaasan ka jawaabayna, beritana inta kale aan ku darno haddii kale san yeelnaa.
Halkaa xaba ugu bay ku gabagabay, halkaan ku gabagabay.
Ya ayo way ku soo gabagabaya halka.
Su-aashan waxay leedahay: gabadhu xijaabka ma dhigi kartaa ayadoo hoos ka labisan arooska, gabdho keliyana la yahay oo aan la duubayn?
Alxamdu lilah. Xijaabka jilbaabka sare haddii ay dhigato haween keliya ay yihiin wax dhiba ma laha, laakiin waa inay asturan tahay oo dharka ay gashan tahay uyan ahayn dhar jirkeeda meelo aanay u banaanayn inay arkaan ka banaynaysa, sida laabta oo dhan oo la furo, ama dhar khafiifa la gashado oo jirkeedii muujinaya, ama garbaheedii dambe iyo maaragtay ay muuqanayaan, lugaheedii iyo maaragtay ay muuqanayaan, jirkeedii meelo badan ka muujinaysa waa inaanay ahaan. Hadday tahay dhar muxtashim ah oo asturan oo maaragtay ku kooban meelahaas oo laabteedii iyo jirkeedii aan wax ka muujinayn, dumarka way ku dhex joogi kartaa bishardi shardi waxa ah In siday sheegayso hadda aamin laga yahay inaanu jirin sawir, haddana sida meelaha laysku sameeyo ama aroosyada lagu dhigto ka jirta, aniga fii nadari meelo aamin laga noqon karo ma aha. Absolutely meel aamin laga noqon karo ma aha. Kamerooyin inay ku dhegan yihiin, in si sir ah dumarka loo sawirayo, wayna dhacday, meelo badan bay ka dhacday iyagoon ogeyn in la sawirayo oo rag ay sawiranayaan oo kamerooyin aan loo jeedin meelo ay ugu dhegan yihiin. Marka haweenta muslimadda zaman fitna lagu jiraa, waa inay ixtiyaadkeeda qaadataa o dadaasho dharkeeda iyo xijaabkeeda meel aan gurigeeda ahayn yayan ku dhigin. Wallahu tacala aclam.
Hal kelma.